Intaanaan barnaamijka u gelin, waxaan jecelahay inaan hordhac yaro ku saabsan barnaamijka iyo wuxuu ku guud ahaan barnaamijkan waxaan isku dayi doonaa intuu inoo socdo inaynu isweydiino doorkii iyo kaalintii aqoon-yahanka iyo dhalinyartu ay waddanka ku lahaayeen. Waxaynu dul istaagi doonaa intuu barnaamijyada inoo socdaan inaynu isweydiino maxay yihiin caqabadaha kala duwan ee dhalinyarta haysta, hadday yihiin caqabado siyaasadeed iyo hadday yihiin caqabado kale oo nolosha ka haysta. Waxaan ugu kalifay barnaamijyada inaanu samayno markaanu aragnay inaan dhalinyartii u baahan yihiin platformyo caynkan ah oo ay afkaartooda iyo aragtiyahooda iyo doodahooda ay ku cabiri karayaan. Ugu dambeyn, intuu barnaamijku inoo socdo waxaynu isku dayi doonaa inaynaan caqabadahaas iyo waxa aynaan ka hadal, aynaynu isweydiino muxuu xalku noqonaya, maadaama aqoon-yahankii iyo intellectualkii iyo ardaydii jaamacadaha dhiganaysay baa halkan isugu imanayaan. Waxaynu isku dayi doonaa inaynaan dhaliisha xoogga saarin oo aynu isku kulamada caynkan oo kale ah inaynu isku dayno muxuu noqonayaa xalku, waana su-aasheena ugu muhiimsan. Habeenba mawduuc gaar aynu ka hadli doonaa. Waxaynu caawa eegi doonaa mawduucyo kala duwan iyo saameynta ay leeyihiin dhalinyarada. Waxaynu eegi doonaa saxaafaddu kaalin caynkeeyaa looga baahan yahay inay ka qayb qaadato horumarka dhalinyarada. Waxaynu eegi doonaa suugaantu kaalin caynkeeyaa looga baahan yahay inay ka qayb qaadato wacyigelinta iyo horumarka dhalinyarada. Waxaynu eegi doonaa maxay yihiin caqabadaha dhalinyarada siyaasadda ka haysta. Waxaynu eegi doonaa faham caynkeeyay dhalinyaradu ka haystaan dowladnimada iyo sharciga, ma og yihiin waxay xaq u leeyihiin mise waxaanay xaq u lahayn. Waxaynu eegi doonaa aqoon-yahankii waddanka iyo ardaydii waddanka ee jaamacadaha dhiganaysay maxay aqoontoodii saameyn u yeelan weyday. Intaasi waa hordhac barnaamijka. Waxaan ka cudur daaranayaa panelka shan qof baa noogu marti ahaa, hablaha noogu jiray, hablihii howlaha kusoo yaro baxay way naga cudur daarteen. Aad baan uga cudur daaranayaa, waan jeclay inay hable nagala soo qayb galaan, laakiin insha Allah waan ka cudur daaranaya. Barnaamijkaynu iska bilaaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan ku furfuro aayaad qur'aana. Waxaa inoo akhriyi doonaa Barkhad Cabdi Axmed, hadduu joogo ha soo yaro dhaqsano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون، ووجد من دونهم امرأتين تذودان، قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Jazaaka Allahu khayran jasaa. Ilaahay aayadka qur-aanka ha inagu anfaco. Waxaan jecelahay daqiiqado yaroo kooban inaynu kacno heestii calanka.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwar iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame.
Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane, samo saamiyo, islaamnimo kugu salaane, samo saamiyo. Samakuwa, samakuwa, samo kuwa, samakuwa, samakuwa, samo kuwa.
Ay noogu jiri waayaan hablo, waanu jeclaan lahayn inay habluhu nagala qayb qaataan. Waa khalad halkayga ka yimi, waanu ka cudur daaranna. Waxaan siin doonaa kelmad kooban intaanan gelin barnaamijka xubin ka tirsan xarunta dhaqanka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin, waxaan idinku soo dhaweynayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhalinyarta soo abaabushay barnaamijkan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mudanayaasha qaybta ka ah barnaamijka. Waxaan jeclaan lahayn inay qayb ka noqdaan caawa dumar, laakiin waan ka xunahay siday nooga cudur daateen, dumar kuma jiro. Laakiin waxaan rajeynayaa madalaha dambe inay kasoo qayb geli doonaan dumar. Waa mahadsantihin.
Tahay sidaa fiican ee nagu soo koobtayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan idiin sheego barnaamijkeenu maanta sida doonaynu inuu dhacno, qaybta hore panelka muxuu haayey ayaynu ayaa waqti la siin doonaa. Qaybta ugu dambeeya barnaamijkuna idinkaa le, wixii su-aala aad qabtaan, wixii afkaar aad qabtaan, wixii aad aragtiyo barnaamij ku diyaarsanaysaan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynayaa. Panelkan iska furan doonaa, soo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa barnaamijkiinii. Wixii su-aala aad qabtaan intaa uu hadalku socdo iyo wixii information ee kale dheeraad inagu daraysaan waan soo dhaweynaya. Mawduuca ugu horeeyeen maanta ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa aqoontii dhalinyartu. Dhalinyaradii waxbay baranayaan, jaamacadihii bay ka baxayaan. Aqoontii dhalinyaradu maxay u muuqan weyday? Saameyn maxay u yeelan weyday? Kaalin intee leeg baa looga baahan yahay aqoon-yahankii iyo dhalinyartii waxbaratay ee waddanka? Su-aasha ugu dambeysa ee ugu muhiimsanna waxay noqon doontaa: tacliinteenna sare iyo jaamacadaha waddanku ma u qaabaysan yihiin inay soo saaraan dhalinyaro isbeddel iyo horumar abuuri karta? Waxaan jecelahay su-aalahaas iyo su-aalo kaloo kasii farcamaba inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Sulub. Maxamed Sulub baan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa aqoon-yahanka iyo mudantii dhalinyarta iyo aqoon-yahanka oo panelka iyaguna igula jira iyo siyaasiyiinba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhalinyarta. Waxay ila tahay ragga u badan, habluhu way yaryihiin, aad bay habluhu yaryihiin oo laba saddex saf baan arkaa ee panelkan kasoo qayb galay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Xarunta dhaqankana waxaan leeyahay dhalinyarta siday u horumarto waxaa ka mid ah horta in loo furo forums baa ka mid ah, meel ay ku wada hadlaan waxyaabaha khuseeya dhalinyarta ay kaga wada hadlaan, oo ay ka kow tahay dee xaruntan imika la sameeyey. Waxay la tahay platform dhalinyartu waxyaabaha haysta ay kusoo bandhigi karto wey. Waayo dhalinyarta waxaa haysta, sida aniga ila tahay, mushkilad ah nin kasta oo siyaasi ah ama xil haya ama oday dhaqameed ah ama sheekha, waxaa la leeyahay in dhalinyarta ayaa mustaqbalku waa dhalinyar, idinka ah hogaamiyaashii Britole, idinka ah mustaqbal. Laakiin meel looma ogola inay siyaasad ka qayb qaataan, looma ogola inay manasib qabtaan, looma ogola inay ka mid noqdaan arrimaha khuseeya bulshada oo dhan. Marka meel in la sameeyo waxa ugu horeysa isbeddelka dhalinyarta ay tahay inay sameyso dee meel codkoodii laga maqlo in la sameeyo. Marka xaruntan horta saasaan ku bogaadinaya. Markii koobaad aan ka soo qayb galo anigu hore waan ka wada shaqeynay. Taa waan bogaadintaa kadib, su-aasha koobaad haddaan u galo, su-aasha waxay ahayd: maxay aqoonta dhalinyartu saameyn u yeelan weyday? Oo aniga waxay la tahay laba qodobun baan kusoo koobaya. Qodobka koobaad waa identity-ga dhalinyarta Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa haddii la doonayo wax inay saameyn yeeshaan, waxa waa in laga dadku daacad ka noqdaan. Daacadnimadana waxaa ka horeysa identity-ga ka horeysa. Dhalinyarta reer Somaliland imise identity bay leeyihiin baan isweydiin karnaa.
Haddaynan taa ogaaninna, waxaan isku sheegaynaa been baan isku sheegay. Doctor Jaamac baa halkan isla fadhiyo, macalinkayga oo imika arkaa. Identityga dhalinyarta Somaliland waxay u kala qaybsan yihiin mar reero, clans bay u kala qaybsan yihiin. Marka ta ka hor in waxbarashadoodii ama aqoontoodii ay saameyn yeelato, the divided way, waxaa la odhanaya waa ree hebel oo dhalinyartii ree hebel. TV-yada weliba waxyaabaan aadka uga yaaba waxaa ka mid ah, dee macal haddii aad ree hebel aad ku dhaqmayso, waxay inaad hoos u dhigto, maaha in TV-yada lala soo fadhiisto sidan imika dhacda, dhalinyartii ree hebel oo sidaa samaysay, dhalinyartii ree hebel oo sidaa samaysay. Markaana waxay la tahay taas waa mid oo dhalinyartii horta identity waxay leeyihiin intaas oo identity. Mar waa reero, mar dhalinyartii waxay ku kala duwan yihiin gobollo iyo magaalo. Waxay odhanayaan waa ree hebel, waxa weeye dhalinyartii gobolka, dhalinyartii halkaa. Marna waxay ku kala duwan yihiin ideological beliefs bay kala duwan yihiinoo waxa la odhanaya waa dhalinyartii wadaadada ahaa iyo kuwii aan ahayn wadaadada ayaa la odhanaya. Marka aniga waxay la tahay saameyn inay yeelato aqoontooda waxaa ka horeysa horta dhalinyartu inay yeelato hal identity inay yeelato. Haddii qofka dhalinyarta la weydiiyo kumaa tahay, kumaa tahay haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inuu la soo boodo waxaan ahay nin reer hebela, ama waxaan ahay nin wadaada, ama waxaan ahay tusaale ahaan nin reer Burco ah, ama waxaan ahay nin reer Borama ah, exactly identityada kale. Marka aniga waxay la tahay saameyn waxay u yeelan weyday kow waxa weeye waa identity-ga. Qodobka labaad, wax aqoonta waxbarashadeenna waxaa ka maqan pillar muhiim ah oo aqoontu marka waxbarashada, gaar ahaan jaamacaduhu, waa inay soo saaraan. Ma aha keliya taa arday aqoon xambaarsane, arday xambaarsan skill. Iyo tan caawa ah aan u jeedo qodobka labaad ee sababta u ah in aqoontooda saameyn yeelan weydo oo ah attitude. Marka attitudinal problem baa haysta dhalinyartii Somaliland. Ninkii dhalinyarta ahaa aqoonun buu bartay, laakiin garan maayo ethicskii shaqada, garan maayo ethicska leadershipka. Dhalinyartu waxay aad uga caban jirtay waxa weeye kama qayb qaadan karno siyaasaddii. Waa ogeedeen oo xeerkii hoos baa loo dhigay in 25 jir ilaa 30 jir bay la tahay inuu ka qayb qaadan karo. Haddana dhalinyartii sambalkii naga tegey, golayaasha tegey ama manaasibta dowladda tegey, ineffective bay noqdeen. Marka aniga waxay la tahay attitudinal problem baa jirto. Waxay la tahay in akhlaaqda ay tahay inay raacdo aqoontu ay dhalinyartu yeelato. Marka labada qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka koobaad waxaan ku waa identity. Waxay saameyn dhalinyarta aqoonta dhalinyarta u yeelan weyday because of dhalinyartii Somaliland identity crisis baa haysa. Qodobka labaadna waxa weeye aqoontii dhalinyartu ay soo barteen ayaanay attitude la socon, attitude wanaagsan, ama ha noqdo work attitude ama ha noqdo leadership attitude. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uu mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Sulub. Hal su-aal baan doonayaa inaan dib ugu yaro celiyo. Tacliinteenii waddanka iyo jaamacadaheenii waddanka iyaga laftoodii ma u qaabaysan yihiin in ay soo saaraan dhalinyaro isbeddel iyo horumar abuuri karaysa? Dhaliisha dhalinyarada marka laga yimaado, ma jiraan dhaliil ay leeyihiin goobaheenna waxbarasho iyo jaamacadaheennu?
Waay, waxaan jeclaa inaan yaro fikiro dee maskaxda kolba waxbaa kasoo maaxanaya, maogtay. Marka laakiin dee laigu soo celiyey, horta anu waxaan ka tirsanahay waxa aan ku dari lahaa programkana in yaroo biography ah lagu daro dadka panelka ah, si dadku ay u fahmaan qof kastaba halkuu ka socdo, khibraddiisa, waxyaabahaas ay u fahmaan. Iminka waxay la tahay ardaydeydii oon dhowr midh arka mooyaane inta kale isgaran mayno. Markaa jaamacadda Hargeysaan ka tirsanay, in badanna waxbarashadan kasoo shaqeynayay ilaa 10 sano iminka ah, jaamacado kala duwan. Laakiin maanta halkan dee jaamacaddii Hargeysa iyo jaamacadaha ka difaaci maayo. Waxaan wadnaa waxa weeye critical discussion aynu wadnaa, aynu doonayno bal inay xal ka soo baxo. Programmadan ama forumskan, forumkan aa bilowdeenna waxaa ka soo baxa in hadhow loo sameeyo feasibility si voice ay u noqoto dhalinyarta voicekoodii uu socdo. Waxbarashadan ma u qaabaysan tahay si dhalinyarta? May bay la tahay uma qaabaysna. In very short, waxay la tahay uma qaabaysna because of waxbarashadan sidaanu sheegnay. Horta kow waa knowledge un manaahijta. Horta hal mushkilad bayna haysataa identity-ga.
Markaan idin lahaa identity crisis baa dhalinyarta haysta iyo Soomaalida dhan, in fact scholarska, sida Somali scholarska ay sheegaan inta badan, dhalinyarteenna waxay ka soo baxdaan goobo aqooneed oo kala duwan. Intaanay jaamacadda soo gaadhinba waxay ka soo baxaan manaahij kala duwan. Horta manhajkii baan midaysnayn waxbarashada. Qaar waxay ka soo baxaan manaahij Sacuudiya oo welibana aad u extreme ah, very extreme ah, oo Carabi lagu dhiganayo. Qaar waxay ka soo baxaan manaahij ama waddamo kale leeyihiin sida Kenya ama Uganda oo kale. Qaar waxay ka soo baxaan manaahij Sudaani ah. Qaar waxay ka soo baxaan manaahij kale oo dalal kale ah. Waxaana ogaataan halka qofka laga dhisaa jaamacaddan maaha de waxa weeye waxbarashadii hoose wey. Marka qofka dhalinyarta ah uu ku yimaado isagoo soo qaatay manhaj Sacuudi ah, waxba kala dhicin kari maysid, waxba kama dhadhicin karaysid. Wuxuu ku imanaya isagoo philosophy kala wata, wuxuu ku imanaya iyadoo kala duwanaansho ay jiraan ayuu ku imanaya. Marka waxay la tahay goobaha waxbarashadu uma qaabaysna inay dhalinyarta horumarkooda ay ka shaqeeyaan, because of saan sheegnay waa kala duwanaansho dhanka manaahijta ah iyo dee waxbarashadii sare oo imika noqotay tartan business bay noqotay. Waxaan ognahay dee in ay jiraan jaamacado badan oo private ah oo u shaqeeya sida kambaniyada, qofka lehna uu ka raadiyo uun faa'iido ka raadiyo. Waxaan ognahay innaga sector kaste oo Somaliland inuu yahay unregulated, regulation inaana jirin. Horta markan ka marka ma uma malayna inaad rumaysanaysaan haddaan idiin sheego in education policygeenii dhammayd, education policy hadda maaha higher education policy, siyaasaddii waxbarashadu weli waa draft, ilaa imika waa draft. Marka waxa waddan waxaanu nahay siyaasaddiisii waxbarashadu weli draft tahay. Ma higher educationka mise waa educationka? Labadaa mid weeye. Haddaan qaldamo higher educationka taqriiban weeye. Weli waxaan u malaynaya in educationka tahay. Higher educationkuna waa draft, manhaj miraysani ma jiro, inspections ma jiro. Dhalinyar badan ba waxay soo baxayaan engineers laakiin aan engineer ahayn. Jaamacadaha waxay u shaqeeyaan sidii private, sidii ganacsiga ay u shaqeeyaan. Jaamacadaha innaga waxaa la license gareeyaa jaamacadda ayaa la license gareeyaa, halkay ahayd takhasusaadka lagu dhiganayo in mid kaste la license gareeyo. Oo jaamacaddii bilaabeysa tusaale ahaan public health bilaabaysa amba nursery bilaab nursing bilaabaysa, in loo fasaxo inay bilaabi karto takhasuska ah. Innaguna waxay ognahay jaamacadiina saas u shaqeynayaan, programka doona bilaabayaan. Dee waxaa ka soo baxaya markaa dhalinyaro kala wada duwan baa ka soo baxaya oo ah wrong graduates ah, wrong graduates isle waxba barateen laakiin aan waxba baran ay ka soo baxaya. Marka intaasaan kaga baxaya. In fact waxaan rajeynayaa dee inay ka duwanaato sessionkeenu sida xafladaha kale inta la is amaana uun laga tago, laakiin waxaan rajey anuu dee critique baa factskan jeclay inaan ka hadlo. Marka intaasaan kusoo koobataa.
Aad aad buu mahadsan yahay Maxamed Sulub. Waxaan sii xoojinayaa qodobka ugu dambeeyay uu yihi inta la is ammaano in la kala tago oo intaynu qosqosolno sacabka tubnay inaan kala tegin maanta, in maanta bal xal iyo afkaar iyo aragtiya la keeno oo xafladaheennu madalaha aroosada iyo madal aqoonada inay tahay hala kala garto. Waxaan jeclahay qof walba markaan siiyo in su-aalihiisa intaan israaciyo hadalka deetana uu saa kaga dhamaado, marka dambe su-aalaha loo gudbo. Yonis Axmed Yonis baan imika u wareejinaya, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani. Su-aalahan weydiin doonaana waxay noqon doonaan: maxay yihiin caqabadaha dhalinyarada siyaasadda ka haysta xisbiyada dhexdooda, dhalinyaradu say uga soo muuqan karayaan iyo sidee looga gudbi karayaa caqabadaha dhalinyarada haysta? Yonis baan soo dhaweynayaa, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa madashan qiimaha leh aynu joogno, buddhigga qofka oo ay hogaaminaya Doctor Jaamac ayaan leenahay waa mahadsan tahay, waayo meel ay dhallinyaradu ay fikirkoodii aragtidooda ay ku bandhigaan buu hindisay. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay, 100 jeer waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa dhallinyarada qabanqaabada barnaamijkan soo qabanqaabisay. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa walaalada xaggan ka qaybgelaya, Sulub iyo Guuleed iyo Yaasiin. Anaan ka cudur daaranay, horta aqoon-yahan ma ihi, arday baan ahay. Taa inaan mafhuumkaas saxaan doonayaa. Doorka laygu yeedhayna waxa weeye doorka xisbiyada ee carqaladda dhallinyarada ka haysata. Marka muddo Iminka dhowr iyo toban sana xisbiyadan ku dhex jiray. Marka anigu angalka xisbiyada iyo dhalinyarada iyo waaqaca ilaa waxaa la tag walba taagtii hurmuda sulba macalinkaygii. Markaa dee arday iyo macalin la iskugu keenana waa carqalad kale. Marka xaggaa fahimka waan saxayaa. Marka waxaan leeyahay ayniga ha laysla doontay inta badan. Waxa weeye waxaan jecelahay uun inaan ku soo koobo carqaladaha dhalinyarada ka haysta siyaasadda, gaar ahaan xisbiyada. 2008-dii baan anugu membership xisbi ka noqday 2008. Carqalad iyo guulo iyo jaranjarooyin badan shakhsiyan waan soo maray, laakiin saddex qodob baan doonaya inaan kusoo koobo carqaladda cumuuman dhalinyarada Somaliland ka haysta siyaasadda. Kow, marka koowaad waa qabyaalad. Qabyaalad weeyaanoo 30 jir, 80 jir reernimo ku taageeraya horta dhibta ugu weyn ka jirtaa wey, oo aan aragtidiisii iyo aqoontiisii iyo kartidiisii iyo xooggiisii aan bannaanka ula soo baxayno, 80 jir dabada gelinayo oo ku dhuumanaya oo la adeer soco. Marka dhallinyaradii baa hadhaysay, odayaasha waaweyn anoo ixtiraamaya waayeelkeenii iyo ummaddeeni, laakiin noloshu waa challenge. Iyada horta markii koowaad dhallinyarada challenge iska dayacay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, dee wax walba waxay leeyihiin carqalado. Ninka weyne madasha jooga ma ogola qof cidhiidhi ku sameeyo oo ka aqoon badan oo ka karti badan, waayo ninka dhallinyarada qofka weyn uu ka karti badan yahay, uu ka firfircoon yahay, meeshuu gelayo, kelmadduu odhanayo, intaa midna ma odhanayo. Marka taasina waa carqalad kale. Ta saddexaadaan aan isleeyahay waa qayb waa siyaasiyiinta Somaliland dhallinyarada u hagar bixin. Xaqiiq marka laga hadlayo, hogaamiyaasha siyaasadda 30-kaas sano ee Somaliland jira umay hagar bixin, marka laga reebo Cabdiraxmaan Ciro oo annaga baal dahaba naga siiyey xisbigeega. Ilaa haddii kale dembi baan gelayaayo. Ninkii marxaladda waxaan ka soo bilaabay anigu afhayeen garab dhalinyar, waxaan soo gaadhay xogeeye ku-xigeen garab dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaan noqday xogiyihii dhallinyarada iyo ciyaaraha, maanta waxaan xogiyihii cadaaladda iyo garsoorka Somaliland ee xisbiga ugu weyn Somaliland mucaarad. Marka haddaan Cabdiraxmaan Ciro dee libintiisa sheegi waayo, dembi baan sheegayaa. Marka horta halkaas waa xisbinimada iyo ka laalahaada dee, waayo siyaasiyiintii baan soo hadal qaaday. Marka si guud markaan u hadalno, anigu waxaan qabaa hal aragti baan qabaa oon mid labaad lahayn. Dhallinyaradu way guulaysan karaan hadday iyaku awooddooda iyo cududooda iyo cuudkooda iyo caqligooda bannaanka u soo bandhigaanoo, waayo bulshada 60% weeye. Iyagaa ishagranaya, iyagaa isla hadhaya, iyagaan daacad ka ahayn baad moodaayo oo kelmadahan hore usoo sheegay qabyaaladu ka mid tahay, waxa weeye ayay u yihiin aasaas. Waxaan u baahannahay Somaliland dowladnimadu inay dhallinyarada xoogga saarto. Shuruuc baa beri dhaweed ay dowladda Somaliland, xukuumadda Muuse Bixi hindistay, barnaamijkii shaqo qaran waanu hambalyeynay. Barnaamijkaasaa 30-kii sannadood aad moodaysaa inuu inoo hirgalay. Barnaamijkaasna uu banjaray, xagga dambe ka banjaray. Bilowgiisu wuu wanaagsanaaday, xagga dambe uu ka banjaray. Dib umayna arag bilowgii hore wanaagsanaa. Dee saddexdii saneed, labadii saneed dambe iyo sanadkii imika de madaxweynuhu sanadkii afraad buu galayba. Marka maynaan arag barnaamijka. Waxaan u baahanay marka barnaamijyada noocaasa in dowladdeenu Somaliland ay awoodda saarto. Dadka suuqa jooga iyo dowladdu waa kala mas-uuli. Awood waxay dowladdu u leedahay inay madalo Doctor Jaamac oo kale uu sameeyey noo sameeyaan. Waxay ganacsatadana xaq u leeyahay inay dhallinyaradan waxbartay ee jaamacadaha ka baxay ee masterka iyo PhD-ga, 30 jir Somaliland saddex digri haystaa jira, 30 jir saddex digri haystaa jira. Waxa weye waa wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland. Laakiin dee meel buu iska fadhiyaayo, ku shaaxayaayo, hooyadiibaa ayaa shaaxa soo siisa. Hooyadiiyo 80 jira baa shaaxa taasina waa awood darro dhallinyarada haysata. Inay dhallinyaradu tahriibaanna waa caqli xumo, maha dowlad xumo. Ana waxaan qabaa inay dhallinyaradu tahriibaan waa caqli xumo. Yaynaan tahriibin, yaynaan meel kala tegin. Ninka haysta awoodda aan ka maroojisano, 30 jir madaxweyne aan Somaliland u samayno, 30 jir madaxweynaha oo inan iyo inana aan samayno, madaxa aan samayno. Marka carqaladaha aan ku soo noqdo, carqaladaha aan ku soo noqdo, xisbiyada waa la isriixaa. Hadda noloshu waxa weeye challenge oo Meel walba challenge baa iska jiraa. Xisbiyada dhexdooda waxa weeye platform inta badan kuma laha, xaqiiq kuma laha dhallinyaradu. Marka si guud looga hadlayo xisbiyada qaranka, marka xisbigayga laga reebo, ma laha platform, ma laha. 11 xil baan ku haynaa xisbiga Waddani, 11 xil oo xogayaha guud ugu weya 40 jiri. Ka waran dee, ile xaqiiqda isku sheegaynaa, inaan xaqiiqda taabano weeyaan. Waxaa u baahanay 11-kaasi inaguma filla. Marka xisbigii iska dayna, waxaa 11 inagu file, waxay nagu filla 80 iyo 90 position oon xisbiyada ka qabanno, oon odayaashana 10 siino ama 15, inta kalena haween iyo dhalinyaro ay qaataan ayaan u baahannahay. Taana waxay ku keenaynaa inaynu dadaallo, wax doonano, odayga aad dabada gelinaysa iska dayso. Hadda tusaale fiican baynu hor yaala oo calaam su'aala. Doorashooyinkii baa la gelayaa, doorashooyinkii baa la gelayaa, dhalinyar baad sharaxaysaa. Dhalinyarada haynu taageerno oo ardaagayo iyo abtirsiinta aan ka dayno oo aan akhrino oo muxuu qabta aan eegno, CV-giisa aan eegno, public figureka muxuu ka yahay aan eegno, aqoontiisu waa noocee aan eegno. Dhalinyarada ku waxbartana inay biqino, inay siyaasadda ceeb iyo xumaan u moodine, ha soo dhiiradaan. Wallaahi inaan ku bunlaysa amaahinayn. Haddaad kursiga fadhido qofna wax ku siin maayo. Anigaa dhalinyaro inima siinayo, iska daa waaweynkii. Aniga booskayga haddaad soo doonataan inima siinayo, soo doonto doont iga qaata. Marka carqalad baa jirta dhalinyarada xisbiyada ka haysta, siyaasadda ka haysta. Taasina waa siyaasiyiinta oo aan u hagar baxayn dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland 60% weeyaan ku celiyo, xuduudooda Ilaahay muujiyaan. Marnaba hadiyad maaha halganku. Cid adduunyada hal Somaliland halgan bay ku dhalatay xabadeed. Innaga halgankeenu waa cod iyo cudud iyo hadal aynu muujino. Marka xataa waxaad arkaysaa marka dee dhalinyarada public siyaasiyiinta publica joogaa, dhalinyarada suuqa joogaa ma taageeraan kuwa xisbiyada ku jira, saddexdeena xisbi qaran iyo dowladda ma taageeraan. Istaageera oo annaguna aynu taageerno, inaguna na taageera, aan istaageerno, aan kuraasta odayaasha ka qaadno ilaa aynu inagu ka qaadno kursigaynu loo bananahay. Waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani, Maxamed Cabdi Ilig baa isaguna inagu soo biiray oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaan jecelahay mar labaad inaan u mahadnaqo xarunta dhaqanka iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac, martiqaadka ayna siiyeen iyo madasha ay muxuu ahayey noo fidiyeen. Aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijku waa barnaamij madax bannaan, annagaa wadana, xarunta waanu ku qabsanaynaa un. Waanan idinka raali gelinayaa mar hore saan idinku sheegay in banalka ay habla nagu soo biiri waayaan. Barnaamijyada joogta inoo noqon doonaan insha Allahu tacaala, barnaamijyada dambe aad baan u badin doonaa. Guud ahaan martida inta meesha joogtaa qof walba mawduuc gaar uu ka hadlaya. Waxaan soo dhaweynayaa iminka Yaasiin Madaale, hal abuur dhalinyarta suugaanta tirsa ka mid ah. Su-aashaynu isweydiin doonaana waxay tahay: kaalin intee leeg bay suugaantu ku leedahay amba ka qayb qaadan kartaa wacyiga dhalinyarada? Si doorkii abwaanku uu ku lahaa kaalintaasi ma ka soo baxay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xarunta dhaqanka iyo dhammaan akhyaarta qiimaha badan leh ee caawa munaasabadda tan ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celinaya sidoo kale asxaabta qiimaha badan leh ee halka keligu weheliya. Kolley horta waan yaro kaftamayaaye, dhallinyarada lafteeda iminka door la geliyaa. Waxaa dhaha horta yaa dhallinyaraa? Waxaa ninkii Juxa la odhan jiray ayaa lagu yihi, "Juxa, horta mise jir maa tahay?" Dabeetana wuxuu yidhi, 40 jir. Beri dambe haddana lagu soo noqday, wuxuu yidhi, "Juxa, horta mise jir maad ahayd?" Haddana wuxuu sheegay 40 jir. Sanad saddexaad ba haddana lagu soo noqdo, "Juxow, mise jir maad tahay?" Haddana 40 jir unbuu sheegay. Ayaantii dambe ayuu niyo, "Juxow, 40 jir unbaad sheegtay, horta meel 40 ka dhaafinba." Dabeetana wuxuu yidhi, "Niyo, dee haddaad nin weyn tahay go'aan baa la yeeshaa. Nin weyn baan hayo, nin weyn haddaad tahay isbedbedelka kuma fiicnaa." Waxaan uga socdaa horta inagoon doodba gelin, kulle caawa intaan hubo ama intaan arko wejiyadooda waa dhalinyaro. Adeer Jaamicun bay noogu weyn. Marka caawa waa dhalinyaradiiyo sooca weeyaan. Taasi waa taas. In yar waxaan yaro dul istaagi doonaa marka laga hadlayo suugaanta iyo roolka ay ku leedahay dareenka bedelidda ama wax ka bedelka ama dhiirigelinta ama wacyigelinta dareenka bulshada iyo doorkii uu ku lahaa abwaanku ama gabayaagu. Waxaan sidoo kale kala soo bixi doonaa bal doorka dhallinyaradu ay ku lahayd xilliyadii hore iyo xilliganba Sidoo kale waxaynu hilaalin doonaa ama aynu soo tusaalayn doonaa mustaqbalka door noocee ay ku yeelan doontaa. Horta sida mawduucyada loo kala qaadqaaday waxay ku xidhan tahay horumarka bulshadu waa wax dhinacyo fara badan ka socda. Wax dhinaca qura bulshada haddii la dhahdo siyaasadda iyo hoggaanka oo quraha laga horumariyo, waxaa laga yaabaa waxyaabo kaloo fara badan inay daba dhacaan oo infrastructure ama kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii la tacliinta oo quraha laga dhiso, tacliinta, saxaafadda, suugaanta, siyaasadda, dhammaantood waa dhardhaaro oo midba midka kale kaabo. In mid walbana kaalintiisa dad ka soo baxa ay tagaan waxaa ku xidhan inay bulshadu si dhab ay u horumarto oo mustaqbalka yididiilada iyo ahdaafta rabna inaynu xaqiijinayna si fudud u xaqiijin karno. Marka waa qeyb ka mid ah qaybaha ugu mugaya miisaanka culus leh marka laga hadlayo suugaanta, sababtoo ah bulshada Soomaalida waxaa lagu naanaysaa bulshadii gabayaaga ama bulshadii suugaanta. Way suugaanta nolosheeda iyo taariikhdeeda raad fara badan ku leh, wacyigeeda iyo waxqaadashadeedana runtii saameyn fara badan ku yeelatay inta badan. Ugu horreyn bal waxaynu dul istaagi doonaa suugaantu kaalmo noocee bay nolosha ugu jirtaa ama ahmiyad intee leeg bay u leedahay. Waa kow, suugaantu markaynu si dhaba u tibaaxno waxaa dhahdaa waa dhaxalka qura ee maskaxeed ee aynu ka hayno boqolaal sano oo tegay awowyaasheen ama bulshadaynu ka tafiirannahay. Bulshooyinka kale caalamku waxay soo saareen laabaha kala duwan ee cilmiga ikhtiraaciyeen, hadday noqoto natural science-ka, hadday noqoto social science-ka, hadday noqoto falsafadda ee laabaheeda kala gegedisan, laabaha kala duwan ee aqoontay kaydinayeen oo maanta librariyadooda iyo rugahooda cilmiga runtii taalla. Laakiin innaga laanta waxaa qura cilmiga qura ama aqoonta qura ama xikmadda qura ee awowayaasheen inooga tegeen waa suugaanta weeyaan. Maadaamay suugaanta tahay, bulsho waliba waa inay ku faantaa, waa inay ku naalootaa, waa inay meel lama huraana runtii, maadaama meel lama huraana nolosheeda ugu jirto waxay dadyowga kale ka leedahay. Marka waa dhaxalka cilmi aqooneed maskaxeed, waa wax soo saarka maskaxeed ee ummaddeena ugu ballaaran aynu haysano maanta, runtii xaruntana ay saldhigga u tahay ee inoogu kaydsan. Waa masalada koowaad. Sidoo kale suugaanta waxa waa diiwaanka qura ee qoran ee taariikheed ee qofka Soomaaliga ay haysto. Markaynu sooyaalkeena duba milicsano, ma jirto dhacdooyinkii ka dhacay deegaankan ee siyaasad lahaa, ee dhaqaale lahaa, ee hogaamin lahaa, ee arrimo bulsho lahaa ee ka dhacayay 200 sane ugu dambeeyey, afartii qarni, shantii qarni, toddobadii qarni ee ugu dambeeyey ka dhacay geeska Afrika ama deegaankan aynu degannahay. Ma jirto library dub loogu noqdo aynu noo qoranayno nagu leenahay, marka laga tago bugaag ama qoraallo fara ku tirso dadyaw shisheeye qoreen. Laakiin taariikhda dhabtaa meesha laga dhehda ee dub loogu noqdo ee qaamu ee library-ga inoo ahay waa suugaanta weeyaan, ama daliilka dhabta ah wax lagu kala saari karo ama lagama qiyaas qaadan karo. Taasina waa qodob weeyaan. Qodobka saddexaad waxaa la suugaantu waa qaamuuska afeed ee ugu faca weyn leh ama ugu mugo ballaadhan aynu haysano afka kan. Waxaynu ognahay bulsho waliba waxaa jiritaankeeda ka marakaca waa afkeeda. Haddii bulshada afkeedu meesha ka baxo, ayaduna automatically inay dunto ay isla qirsan yihiin khubrada afku ama dadka ka sheekeeya jiritaanka dadyowga iyo bulshooyinka maxaa jiritaankooda dumiye baabi'iya. Inta afkaasi jiro bulshadaasina way jirtaa bay ka dhigan tahay. Laakiin haddii afkaasi daciifo ama uu meesha ka baxo, mar walba bulshadaasina meesha way ka baxdaa, waxay ku milantaa ama ay ka mid noqotaa bulshooyinka kale ee afkooda iyo dhaqankooda iyo hiddahooda iyo suugaantooda la falgashay ku milanto. Taasina waa mid, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, suugaantu waxay bulshada Soomaalida ahayd waa dhambaalsidaha ugu weyn ee fariin laisugu gudbiyo ama dadka wax loogu sheego. Dhambaalsidaha ugu weyn oo qura maaha oo halka saxaafadda igu jirto keliya ugumay jirin. Waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ama udubdhexaadka waa ee dadku wax ku kala qaataan. Fariin kasta ama hadal kasta haddaad tiraab ku sheegto, waxaa laga yaabaa inaanay saameynteeda yeelanin. Laakiin wixii aad tiraabta u adeegsatay haddii aad suugaan u adeegsato, waxaa laga yaabaa dubaaqa iyo damiirka qofka Soomaaliga inay saamayso. Waa shayga la iskaga wacyigelin jiray wax kastoo xun bulshada laga wacyigelin jiray. Waa shayga lagu dhiiri jiray samaan kasta marka la rabo in bulshada la faro, waa shayga lagu fari jiray. Tusaalahan soo qaato, haddii imika la dhado la rabo in dadka in looga digo halakada ay colaadda sokeeyuhu u leedahay iyo riiqda ay gaadhsiiso dad iyo dunyabale ama naf iyo maalbale dadka soo gaadhsiiso, oo khudbad dheer la galo, waxaa laga yaabaa inay saameyn fara badan ku yeelaan. Laakiin haddaan u sheego, aan tix ugu sheego ama aan suugaan ugu sheego, aan idhaahdo sow nabaddu surinkaad martaba, sow nabaddu sahaydaada ood sidato uun maaha, sow gudubtu surinkaad martaba saab qarsoon maaha. Qofka hadalkaasuu kaga saameyn badnaa, kaga saameyn badanaya intaasoon tiraab ugu sheegi lahaa. Waa sababtaa marka la leeyahay waa dareensidaha, waxaan leeyahay dhambaalsidaha ama fariintabiyaha ugu miisaanka culus leh ee bulsho wax loogu gudbin jiray ba horta suugaantu ahayd. Taasi waa taas weeyaan. Tusaale, Waxaanu ka cabanaynaa qabyaaladda, eexda, qaraabakiilka iyo waxyaaba kaloo la halmaala. Way kala mudan tahay ama way ku kala saameyn badan tahay qofka Soomaaliga ah inaan halkan soo istaago, khudbad dheer galo, aan idhaahdo war qabyaaladdu ma wanaagsano, oo adiga kuma wanaagsano, oo carruurtaada ma wanaagsano, oo noloshaada iyo bii'adaada iyo deegaanka iyo dadkan kugu xeeran xidhiidhkeeda ka dhexeeya uma wanaagsana. Waxaa laga yaabaa inaanay hadalkaas aada ugu duxin baa suurtagala, laakiin haddaan soo qaato tixdiida Gaariye, uf anaale qabiilka wuxuunbaa ku adeegtaa niman aa yariskiisu taagi karaynin una haysta ateere amintuu dembi geysto uu ka hoos gala eedda. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dubu fadhiisto, uu dareemo, dubu fikro waxyaabaha kanuu faraha kula jiraa inaanay wax habboon ahayn. Marka la yidhi waa dareen tabiyaha ugu miisaanka culus leh, siday u saamayso suugaantu qofka Soomaaliga uma saamayso hadal kastoo kale oo aan tira aan tix ahayn ama suugaan ahayn uma saameeyo. Taasi waa taas weeyaan. Waxaan ii rabaa inaan yara xuso halganadii kala duwanaa bulshadan ama mujtamaca kani soo galay. Hadday noqoto halganadii kala duwaye loo galay gobonimo doonka, hadday noqoto halgankii horumarinta tacliinta loo galay, hadday noqoto hormoodka u ahaayeen aabayaashii tacliinta Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabiile, Yuusuf Ismaaciil Samatir Gandi, Cabdisalaan Xasan Mursal, Maxamed Shiragaab, waxyaabahay adeegsanayeen ama lafdhabarta ahaa waxay ahayn suugaantay ahayn. Waayo waxay dareensanaayeen qofka Soomaaliga ah ay la hadlayaan ay rabaan inay wacyigiisa bedelaan, suugaanta sida wax ugu qaato iyo dareenkiisa intay bay ka bedeshaan. Waxaynu dareensannahay halgankii gobonnimo doonka kaalinta ay ka ciyaartay suugaanta ama abwaanadii dhallinyaradaha ee xilligaa joogay. Barkhad cad baynu dareen, Barkhad cad baynu, Barkhad Cas, Maxamed Ismaaciil Basarce, Allah u naxariisto, waxaynu ka dheregsanay taariikhdiisa, waxaynu ka dheregsanay maansadiisa iyo suugaantiisa doorka ka ciyaartay baraaruga dadka. Awowgay ninkii adoonsaday, ninkii aabbahay, awowgay ninkii indhaha tiray, ninkii aabbahay adoonsaday, ninkii anigana iibsaday, iidaan li'ibaa ishaa i badee ushuu soo fidshaa i iimayso, waa taa aramidi iyo oofatirtee, haddaanan ogahoonan ka aarsan karayn ninkaa ereygiisa urkaan ka necbee aanooya albaabka ii xidha. Waxaanu dareensanay Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile, nin hawd fadhiyo haraadu dhinto biyaha laga heegayaanahay, hadhowna sito hashiisa irmaanha maalin laleeyahaanahay, ninama hadalkii harqoodaarka iyo haweenkaba dhaafin baanahay. Waxaanu ka dareen qabnaa Cali Xuseen Xirsi, Cabdulaahi Suldaan Timacadde iyo raggii kale la halmaalay. Dhammaantood waxyaabahaas waxaan waxyaabihii gubaabada lafdhabarta u ahaa gubaabadii bulshada iyo ku baraarujinta bulshadu ahamiyadda ay u leedahay inay gobonimadooda iyo xornimadooda iyo dowladnimadooda iyo dalnimadoodaba inay hantaan oo iyagu mas'uul ka noqdaan. Taasoo qura maaha. Bal waxaad eegtaa 1950kii qofka Soomaaliga halkan joogay ama deegaankan aynu ku noolay aabayaasheenii ku dhaqnaa, waxay ahayn dad reer baadiyaa, waxna qorin waxna akhriyin. Waxay ahayn dad wacyiga dowlad, ismaamulka iyo gobonnimada iyo maamul wax allaale wax fikrad ay ka haystaan aanay jirin. Laakiin suugaanta waxay ka qayb qaadatay in dadka kan la fahamsiiyo gobonnimada, dowladnimada, ismaamulka, xornimada iyo ahmiyadda ay u leedahay shucuubta caalamka. Taasaa baraarujisay. Taasi waa mid. Taa halkaa dhig. Waxay sidoo kale ka qayb qaadatay halganadii kala dadambeeyey ee la galay, midba wax loo galayba. Waxaanu xasuusannahay 1970aadkii iyo 80aadkii, waqtigii dowladdii milatariga, sanadadii hore shacbiga dareenkooda aad bay u kasbatay. Waxyaabihii dadka lagu kasbaday waxaa ka mid ah abaabulkii suugaameed ay samaysay kooxihii kala duwanaayo fanka, Waa Beri, Onkod, Iftin, Durdur iyo kuwii la halmaalay. Abwaanadii kala duwanaa ee tusaale suugaanta faraha badan leh, saameynta leh, ee dhinacyada badan taabanaysay, masraxiyadaha, riwaayadaha, maansooyinka, gabayada, heesaha runtii tirinayay, ayaa dareenka dadka lagu gubaabiye, lagu dhiirigeliyey. Dhammaantood waxyaabihii la qabsaday ee iskaa waxu qabsada lagu dhisay ama waxyaabihii guulihii, waxyaabihii dee yani markaa dowladda u hirgalay, waxaa lafdhawr ahaa bulshada. Bulshadu inay waxyaabaha tan qabsatana waxaa u sabab ahaa in horta bulshada laysu dumay, in bulshada dhan loo wada jeediyey, in bulshada hilaal iyo yool loo abuuray. Maxaa ka mid ahaa waddadii caddayd cagta saaree cimrigii jiriyow caynaankahay, dee mar qura waddadii caddayd cagta la wada saaray. Bal wixii dambe haddana dib baynu eegi doonaa. Haddana suugaanta markii dambe wejiga ay yeelatay iyo saameyntii kale ay ku yeelatay bal nidaamka ama systemka ama maamulka ama dadka. Maxaa ka mid ahaa towradda tan barakaysan? Maxaa ka mid ahaa heesihii kala duwanaa ee kuwa la halmaariyey suugaan? Markaa nidaamka xukunka ama nidaamka dawliga ama maamulku hubka ugu adag uu haystay bulshada ku dhaqaajiyaa, uu dareenkooda ku dhiirigeliyaa tanay ahayd. Cidda ugu adag, ciidanka ugu xooga badan oo haystaana waxay ahaayeen abwaaniintii iyo fanaaniintii ahayd. Ciidanka may ahayn. Marka laga rabo dadka, marka laga hadlaayo, cidda ugu xooga badan ee dadka dhaqaajisaa waxay ahayd fanaaniinta iyo abwaaniinta ama kooxihii kala duwanaa fanka abaabulaabay ahayd ee dowladdu abaabushay, iyadoo fahamsan dareenka dadka wax lagu dhaqaajin karayo. Bal taa ka kaalay. Waxyaaba marka waxyaaba fara badan qaldameen, cadaalad darro fara badcday, systemkii xumaaday, dowladdu jabhado fara badan iyo dagaallo fara badan ay ku furmeen, Dowladdu dagaaladii kala duwanaa la gashaana waxba lala kala hadhin. Hub kasta oo ay haysatay waxaa ka xoog badnaaday madfac kasta, miino kasta oo ay dowladdu isticmaali karaysay, dhaqaale kasta iyo propaganda kasta isticmaali karaysay, waxaa ka xoog badnaaday suugaanta ay tirinayeen Gaariye iyo Hadraawi iyo Ibraahim Gadhle iyo raggii kale Dhoodaan iyo raggii kale la halmaalay. Bal iminka tan eeg, tusaale ahaan oo kale, 1900 iyo waxaan filaya 1987-dii ama 87-kii ayuu Hadraawi maansida Daale la tirinaya. Marka waxaad dareemi kartaa 1900 marka taarikhda duba eegto, xaaladdu aad bay u adkay. Waxaa lagu jiray qaxoonti, waxaa jiray dagaallo fara badan, dhaqaalaha mujtamaca iyo dowladda iyo nidaamku aad buu u burburay, musuqmaasuq fara badan, dadka in fara badanoo ka mid waxa u yaaceen dalka dibaddiisa, dadka qaarkood qaxoontiyada waddamada jaarkay ku sii socdeen, halka kan burbur iyo dagaallaa ka socday. Eeg, dowladda lafteedu waxay isticmaalaysay awood kasta oo ay markaa mucaaradadaas iyo waxa ay ku damin karayso. Hadraawi dabeetana maansadan buu tirinayaa, wuxuu leeyahy: Daalaley aawey dowladdii Xamar, duqdii may maqlaysaa, daraatiyo kud iyo caal waxaad dooma hidisee, waxaad haysa daacuun innagaa daweyne, daba qura isugu gee, ha ka tegin duruustay rag iskaga dambeeyeen, waxaad hayse soo daa. Bal dareenka markaa systemka sida ku noqonaysaa, waxay markaa dareemayaan hub kasta ama weapons kastay hayaanay isticmaali karaan waxaa ka xoog badnaaday maansooyinkan ama midhahan dareen taabad kale Hadraawi tirinayo ayaa kaga xoog badnaa. Niyadjab bay ku tahay. Waxay qarka u saareen marka xitaa ciidanka qoryaha sitaa inay qoryaha dhigaan ayay xitaa qarka u saarayiin. Bal xagga kale eeg, siday saameyn noocay kuwa kale ku yeelanaysaa, saameyn noocay ku yeelanaysaa. Muxuu leeyahay? Dacatiga xanuun kale darxumaa ka dhalatay, darxumooye nagu fala. Dalasiga xanuun kale darxumaa ka dhalatay, darxumooye nagu fala. Aanu diinka qalanee cagta mariya dunyada, aan diriiska jamanee dirka maradu leedahay, duniyaanay nagu hadhin. Dikadaha naga xidha, guba aanu doombir qodanay, guba dalaga beeraha, marka 10 la dooxay annagaa ku dahanay dubta beerka caydiga. Qoladan kale ama dhinaca kale marka la eego, waxaa jira daal kasta, dhimasho kasta, khasaare kasta, gaajo kasta iyo baahi kasta, arad kasta tanaa ka fiidayso, ka dulqaadaysa. Xitaa kii markaa dhaqdhaqaaqi karaya hub ku qaadanaya, kii markaa gaajoonaya muxuu dareemayaa? Yididiilo nololeed, markaa inuu sii noolaanayo, nololi dambayso oo wax fara badan ay isbedeli karaan. Marka laga hadlaayo, waxay markaa lafteeda halgankii ugu adkaa wixii lagu galay qoryihii la haystay ma yahayn, dhaqaalihii la haystay ma yahayn, waxay suugaantii ahayd ay dowladdu babacdhigi kari weyday. Bal laba isbarbardhig, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo dowladduba dhinaceeda heese fara badan bay samaynaysa, propaganda fara badan, fanaaniin fara badan bay haysatay, abwaanay haysatay, maxay kuwan uga saameyn bateen? Waxay uga saameyn bateen suugaantu waa waxay ahayd waqtiyadaas, waxay ahayd waxa dhabtaa ee dareenka bulshada lagu cabiraa. Markaa suugaanta bulshadu suugaan kasta dhagowma yeelanayso. Suugaanta bulshada tay soo dhaweynaysa waxa weeyaan waa ta boogaheeda xoq u xoqaya boogaheeda, bulshadu maxay tabanaysaa. Markaa suugaantan waxay tii dhabteeda boogaha bulshada xoqaysay. Suugaanta kale dhinaca kale xagga shakale ka soo horjeedaa maxay ahayd? Waxay suugaanaan baahida ama dareenka bulshada si dhaba u taabanaynin, waxyaabo kaloo dhalanteeda. Waa ku Hadraaweelaa waxaa loo dhadhabayaa, dharka loogu tolayaa 70 iyo dhowr ama bila waxdheer iyo dhafar iyo hurdala-aan dhaxan loogu joogaa, dhaldhalaalka beenta ayaan dhuux ka hoosayn. Waxay dareemayeen tan wax ka dhuuxoo ka hooseeya nuxur inaanay jirin, laakiin tani ta dareenka dadka taabanaysa bay ahayd. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka waan ku dheeraaday. Marka laga hadlayo suugaantu roolkaasay dhaqaajinta ama dadka bulshada ku lahayd, dhallinyarada marka loo yimaado, xilligaa hore halganka gobonimodoonka lagu jiray, xilliyadaa halganka tacliinta lagu jiray, xilliyadan halgankan dambe cadaaladdoonka iyo nidaamka in wax la saxo lagu jiray, waxay ahayd dadkii ugu faraha badnaa ee suugaanta tirinayey ee sida nafhurkale runtii u tirinayay, hiil iyo hooba la garab istaagay, dadka dareenkooda cabirayay, waxay u badnaayeen dad dhallinyaraa bay u badnaayeen markaas iyo marka kanba. Dadka ugu faraha badan le bulshada doorkeeda ciyaaraya, haddii hiil iyo hadba kii looga baado hurayeynaa ee la kicinayo dareenkooda la taabanayeyna, waxay ahaayeen dhallinyarada. Marka xaggana dhallinyaradaa joogtay, xaggana dhallinyaradaa joogtay. Taasi waa taas. Dhallinyarada maanta waxaad moodaa maanta innagoo intii ka tira badan inaynu haddana ka tiyo liidano. Waxaad moodaa innagoo ka tusaale ahaan oo kale ka ciidan badan ama innagoo ka caqli badan inaynu waxoogaa ka ciidan yarnahay ayaad moodaa. Waxaad moodaa Soomaalidu waxay odhan jirtay geela aakhira xooggiisa la tusaya. Baalkan waaweyn aanu dhaqanno maartay aanu raranno, dee awr dhan, rati dhan baa shixnad la saaraya, data ina yaroo 7 jira baa hogaaminaya. Waadha markaa geela aakhira xooggiisa la tusayaayo, hadduu imika dareensanaan lahaa bini aadamku may raran kareen.
Mala haddaynu taa ka dab qaadana, taa soo qaadana, mala haddii dhalinyarada xooggeeda waxaan karnaa, malaha aakhira layna tusayaa. Xaddiga ugu faraha badan bulshadaynu nahay, laakiin macallin Sulub baa sheegay oo waxaynu ku jirnaa khaanado yar yar baynu ku xidhanay, khaanado yar yar. Eeg, waa la tafaariiqay, sida taydhaa loo xidhxidhay oo inba meel baa lagu xidhay. Waxyaabaha aanad aqbali karin damiirka saxda ah diidaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, sanad walba waxaa nooga qalin jebiyay jaamacada tobanaan kun oo dhalinyara baa inooga qalin jebiya. Waxaad arkaysaa dadka tobanaanka kun ee dhalinyarada jaamacadaha inooga qalin jebiya, isagoo aqoon haysto oo ku faanaya, ayaa haddana isuma arko role model, isuma arko inuu bulshada role ku leeyahay, yacni door nololeed ku leeyahay. Wuxuu haddana daaba taagan yahay oday aan waxna akhriyin, waxna qorin, library gal wax akhrisan karin, dareemi karin maanta dunida maxaa lagu loolamayaa, xaggee loo socdaa, ahdaaftee baa la xaqiijinayaa, waxaasoo dhan ka warla oo waxna qorin waxna akhrin buu daba taagan yahay oo isagu hoggaan ka dhigtay. Kii la hoggaamin lahaa ayaa isaga hoggaamiyo dabagalay. Marka ama adeerka ha ahaado, ama oday faamiligiina ha ahaado, ama kadee magta ururiya ha noqdo, ama suldaaniyo caqalkuu doonaba ahaadee, aqoonta waxaad usoo baratay inaad dadka wacyigooda wax kaga bedesho, duruufaha dadka sidaad wax kaga bedesho, inaad adigu ku hogaamiso, hogaamiye leadership noqoto. Marka qofka dheerata waa inuu taa dareema, isagoo dib isugu noqdaa kii xaqa u lahaa inuu wax hogaamiyo inuu dareensan yahay. Markaa ku dheeraan maayo halka intaas ka baxan, waanan badiyey, iga raalli ahaada.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Yaasiin, aad buu mahadsan yahay. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarta tirada badan ee barnaamij ka soo qayb gashay. Barnaamijku waa barnaamijkiini idinku idin furan yahay. Wakhtiga inta ugu badanna idinkaa qaadan doona wixii su-aalaha afkaareed qabtaan, waynu soo kookooban doonaa. Mawduuca ku xigaynu ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa kaalin intee leeg bay ku leedahay saxaafadda horumarka dhalinyarada. Sidee saxaafadda looga dhigi karayaa kuula jaan qaada wacyiga iyo aqoonta dhalinyarada? Waxaa jira saxafiyiinteenna hadda iyo dadkeenna saxaafadda ka howlgala aqoontoodu aad bay u liidataa, waynu ognahay. Markaa sidee saxaafaddii looga dhigi karayaa kuwa la jaan qaada wacyiga iyo aqoonta dhalinyarada? Waxayna la jooga Maxamed Ilig ayaan soo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، خالق السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. إلهي baa mahad leh madashan wanaagsan iskugu keen wada keenay ee quruxda badan, innagoo caafimaad qabna, garaadkeenuna wanaagsan yahay, nin walbaana isaga oo qurux badan uu ka soo baxay gurigiisii ama gurigii xaafadoodii uu ku noqon doono insha Allah. Waa mowduuc ballaaran mowduucii siiyey saaxiibkay, waqti badanna ma doonayo inaan ku qaato, inaan koobo oon aada u kooban jecelahay. Koobiddaasina waxay noqon doontaa sidee dhalinyarada miidiyaha ku jira ama warbaahinta ku jira ay u heli karaan aqoon ku filan. Ma tahay marka hore ay baranayaan warbaahinta ama ay doonayaan in ay imaadaan fursad nololeed oo iyaga jihayn karta oo ku jihayn karta dariiqa wanaagsan, markay taasi ku jihaysana ay bulshada jihayn karaan. Ninka suxufiga waa xidhiidhiye keliya horta, wuxuu u dhexeeyaa dadweynaha iyo dadka awoodda leh ee baawarka haya ee mas-uuliyiinta ah. Intuu xogta ka qaado ayuu dadka gaadhsiiyaa, dadkana xogtoodu soo qaadaa iyo baayahooga dadka madaxdaa buu gaadhsiiyaa. Shaqada ugu weynee uu qabtaa waa communication. Marka waa inuu xidhiidh wanaagsan u sameeyo dadka madaxda ah iyo dadweynaha la maamulayo. Saxaafadda ma wax la bartaabaa mise waa wax hibo qofka bini aadamka uu dhasho oo uu isagu leeyahay? Hibo way noqon kartaa aqoontaada haddaad dhisto, xirfado kala duwan aad barato, aad fahanto, aad ku shaqayso awoodaheega iyo nidaamkeeda iyo xirfadeeda aad fahanto, adigoon iyada baran weriye waad noqon kartaa. Suxufigu maaha qof warrama uun, laakiin shaqooyin badan buu qabtaa. Maadaama shaqooyin badan qabto waad qaban kartaa, waana noqon kartaa. Okay, haddaba maxaa jirta mid iyaduna la barto oo saxaafadiya, oo ah inaad barato culuumta saxaafadda. Aragtidu dad badan way ku kala duwan yihiin. Dad waxay idhahdaan qofka suxufigii waa professionalismkiisu inuu wanaagsanaado, Waana inuu ku dhaqmo code of conductiga. Marka waxay dhahaan journalist is a professional who behaves code of conduct. Marka maxaa ku soo ururay qofka suxufiga oo dhami? Akhlaaq. Waa inuu code of conductigu waa akhlaaqdii iyo xeerarkii warbaahinta qaabkaad u noolaanaysay. Marka warbaahinta gebigeeduba haddaad u fiirsato waa akhlaaq. Waxaa la yidhaha dhinaca kalena wariyaha wanaagsan lama xidho. Maxaa dhacay? Marka hore xeerkiisuu og yahay, wuxuu khalad ku gelayo iyo wuxuu wanaag ku gelayo uu garanaya. Marka qofku maadaamuu akhlaaq leeyahay, xeerna uu leeyahay, xeerkiisa markuu akhristo dhibaata kuma iman karto. Somaliland maxaa caqabad ka jira ee warbaahineed ee u baahan in laga baxo? Warbaahintii waxay noqotay shaqo aada u fudud oo qof kasta oo bini aadama ama Soomaaliya intuu iska soo imaado oo uu xafiis imaado oo uu intuu xafiiska imaado odhan karo waxaan doonaya inaan weriye noqdo. Hadduu qofku aftahanka ah xaafadooda wuxuu doonaya inuu weriye noqdo. Hadduu qofku suuqa ka hadlo oo kuwa maqaaxida ka hadlay aadka u qaylo badan wuxuu doonaya inuu weriye noqdo. Weriyenimada wuxuu yaqaanaa in la hadli karo, la indha adaygo, qofku dhiiran yahay, xafiis iska gasho, kamarada qaadato, qalinkii buugga qaadato, laba qof soo wareysato, maalinta dambena ciddaa doonto maaragta aad tiraahdo anaa suxufiya, kadibna waxaa doonta aad qorto. Dee taasina maaha miinadii. Miinaddu waxay u baahan tahay aadaabiyaad bay u baahan tahay. Qofka suxufigii saddex shay buu ka shaqeeyaa ama miinada saxaafaddu waa to educate, to inform, to entertain. Inaad wax barto dadka waa mas-uuliyadda saxaafaddu ay leedahay. Waa in dadku ay wax baraan, waa macallin, waa wacyigeliye. Adna suuqii baad ka timid, saxaafaddii baad soo gashay, mikrofoonkii baad qaadatay, afar goor baad hadashay. Maxaa dadka doonaysaa inaad barto? Adigaa u baahan in wax lagu baro, adiga naftaadii baa u baahan in la kobciyo, aduna waxaad doonaysaa inaad dadkii wax u sheegto. To inform qayb ka midan weeyaan in la wargeliyo dadka. Warkii muxuu u baahan yahay? Isaguna sugnaanshuu u baahan yahay. Sugnaanshi muxuu ku imanaya? Waa accuracy plus balance plus clarity is equal credibility. Waa A plus B plus C is equal C weeyaan. Marka muxuu ku imanaya? Waxaad raadinaysaa shayga ugu weyni waa credibility wax la yidhaahdo. Credibilitygaad raadinaysaa sidee ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa inaad adigu akhlaaqdaadii wanaagsan tahay oo accuracygaagii, sugnaanshihii xogtaadu wanaagsan yahay, warkaagii uu cadiyo clear yahay, balansigaagii uu muhiim yahay oo aanad ka xaafadaadana raacin kan kalena raacin ee aad intaba u dhaxayso. Markaasay imanaysaa credibility. Qofka journalistka hadduu credibility helana waa shayga ugu dambeeya ee ugu wanaagsan ee sumcadda ugu dambeeya uu heli kara weeyaan. Markaa si taasi ay u timaado, qofku waa inuu fahansan yahay shaqadu ka shaqaynayo. Tusaale ahaan iminka social media soo baxay, qof kastoo halkan fadhiya waa suxufi. Xaq buu leeyahy inuu wax qoro, xaq buu leeyahy inuu wax soo gudbiyo, xaq buu leeyahy inuu warramo, xaq buu leeyahay aragtidiisa. Laakiin ma lagu kalsoonaan karaa qof walbaaba wuxuu qorayo ee uu soo gelinayo goobta uu ku leeyahay baraha bulshada? Waa maya. Waa qofku ma dhinacbaa? Ma waxa saameeya qofkii nolosha caadigeed ee socotaa? War buu qof qorayaa, kii kale ma hubsanayo, wuu sii qaadanaya. Maalin oo dhan wuxuu ka shaqaynayaa ra'yi uu qof kale leeyahay ama siyaasi kale leeyahay ama aragti kale uu leeyahay inuu sii gudbiyo un. Laakiin isagii curin male. Waxa dhacay baa maalin walba 500 oo boos baa ku dhacaya. Haddii halkaasi taxi yar ku dhaco, 5000 oo qof baa maanta gidii sii gudbinaya, sii gudbinaya, sii shaargaraynaya. Qofkii markay curintii maskaxdu istaagtay wuxuu sugayaa un aroortii maxaa dhacay, xataa ma hubsanaya maxaa dhacaydii. Qofka bini aadamkina wuxuu baahan yahay fahan, inuu fahmi karo wuxuu ka shaqaynayo. Ilaahayna muxuu yidhi? Amaasantiin. Ilaahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in faasaqakum binaba'in fatabayanuu. Maxaa laga hadlayaa? Aayaddu maxay ka hadlaysaa? Waa warkaad maalin walba bartaada ku qorto eenad hubinna, een saxda ahayn ee qof kuu keenay. Wuxuu ku odhanayaa tusaalahaan qof baa kuna hebel lacag buu cunay, beritoole waxaad ku qoraysaa hebel waa tuug. Dee Ilaahay aakhire maad uga jawaabi kartaa? Waa mayade, kama jawaabi kartid. Ma haysid jawaab aad tidhaahdo waa tuug aad ku caddayso. Hebel waxaasuu mashruuc u qaatay, waxaasuu khaldaa tidhahdaa maalin walba. Laakiin qof baa kuu sheegay. Qofku interest buu leeyahy. Interestku leeyahy waxa weeyaan inuu adiga xog ku siiyo, uu kumarsado, adiguna aad soo qorto. Laakiin halkaad kaga jawaabaysaa dee? Ila cidi kulama xisaabtanto pagekaaga, cidi xisaab kuma gelisidee oo kuma tiraahdo waxaasaad ku qortay, dembigaasaad gashay, anaa maamulo pagekaaga, waan kaa saaraya. Laakiin wax la leeyahay unbaad maalin walba qortaa, qiila waqaala. Ilaan qayb ka mida warbaahintii baad noqoteen. Waa inaad fahantaan shaqadaad qabanaysaan idinka laftiinu. Maaha unan anigu imika waxaan aaminsanahay, berigii hore wadaadad waxay nagu odhan jireen waa beenaalayaal, waa wariyeyaal, waxa weeyaan dembi bay ku jiraan, naartay gelayaan, waa caynkan. Dee bal 100 milyan oo qof oo kaa dembi badan oo aad halkan arkaysa shaygu qoraya adigu aad ka hubta ka waran. Dee iminka idinkiiba wada wariyaa, waayo Maalin walba wax sax oo aad soo dhigtaan, haddii aad isku calculate garaysaan, 95% shaygaad baahisaan waa fikrad qof kale uu leeyahay, fikrad aad hubtana maaha. Marka waay maanad isweydiinay su-aashaasi? Sideen marka anuu kuu siiyaa xog sugan intaan ku siiyo, aduna xogtii sugan aad usii qaadataa, aduu sii gudbisaa, adigii baaba taad gudbinaysaa ee aad sheegaysaa maalin walba ay khalad tahay. Weriyanimadu waxay u baahan tahay kalsooni. Kalsooniduna waxay ku dhisan tahay aqoon, aqoontuna waxay ku dhisan tahay xikmad, xikmadduna waxay ku dhisan tahay fahan. Markaad intaa isla fahanto ayay noqonaysaa shaqadu inay meel marto oo ay meel wanaagsan ay istaagto. Hal tusaalaan idin siinaya: gabadh la odhan jiray Anna Politkovskaya waa gabadh Raashiyaan ahayd, waxay ka shaqaynaysay Ruushka. Waa la dilay gabadhaasi, assassination baa lagu dilay, waa la shirqoolay. Maxay laakiin sameynaysay? Iyadoo Ruushkay u dhalatay, Jejniyana waxay doonaysay inay Ruushka ka goosato. Ruushka markay ka goosanaysay, reer Jejniya Ruushka uu la dagaalamay. Iyadu waxay ka warramaysay labada caasimadood, Grozny iyo waxay ka warramaysay Moscow. Intay Moscow ka baxdo ayay Grozny tagtaa. Grozny bay ra'yigooga soo ururisaa, joornaalkay ku qortaa. Haddana way baxdaa, ra'yiga Ruushkay qortaa, way gudbisaa. Dowladda Raashiyaanku may ogolayn in xogta dhabta ah ee Jejniya lagu qoro joornaalada Ruushka, ama waxay u fikirayaan, ama aragtidooda saxdaa, ama waxay aaminsan yihiin, ama doodooda, ama aragtidooda. Maxaa dhacay? Jejniyaanka waxay qabsadeen iskuul carruur yar bay ku jirtay. Waad wada Google garayn karaysaan, waad baari karaysaan. Maxaa dhacay? Markii lala heshiinayey ee dowladda Ruushku la heshiinaysay, dadkii dhibaatada sameeyey ee meesha carruurta yar ku qabsaday waxay dalbadeen inay Aana noqoto Politkovskaya qofka negotiatorka ah ee dhexdhexaadinaya dowladda Ruushka iyo kooxda meesha qabsatay ee burcadda ah ee ciyaalka yar qabsatay. Waay u noqotay baa su-aal noqotay. Waxay u noqotay kalsoonidii ay u shaqaysay dadkeeda, kalsoonidii ay ku dhiiratay inay labada xaq kala siiso, kalsoonidii ku yeelatay inaanay Ruushka raacin oo iyadu u dhalatay oo Jejniyana ay go-ayso oo Jejniyana diido, laakiin intay warkoodii qaaday bay halkan geynaysay. Marka suxufiga wuxuu u baahan yahay waa kalsooni. Kalsoonida adigaa isku abuuran karaa. Dadku waxay doonaan bay sheegi karaan, waa bini aadam. Kalsoonida dadku 100% ma wada noqon karto qof kastaba in la raaco. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lama raacin oo dadku may wada raacin. Qaar baa harag saarayey, qaar baa dilayey, qaar baa la dagaalamayey. Haddana Ilaahay baa fadilay oo wuxuu ku hadlayay, Ilahay wuxuu ku yidhi: "In huwa ilaa waxyin yuuxa." Ilaahay baa la hadla oo u sheega wuxuu ku hadlayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddana dad baa diidanaa. Anigoo Maxameda odhan maayo 5000 ee halkaa fadhidaa way wada raaci karaan, qasab maaha, macquul lama noqon karto. Qofka Nebi Maxamed oo khayru khalqullah adduunka Ilaahay uu keenay diidayey, adduunka meel kasta uu ku noolyahay qof wax diidaa. Iminka qofka xukunka haya ma wada raaci kartaan, ka ka soo horjeeda ma wada raaci kartaan. Waa ra'yiga adduunyada yaalla, waa cadaab iyo janno, waa aragti saxa iyo aragti khaldan. Adduunyadu waa intaasun. Marka qof walbana qof baa macaarid ku ah, qof walbana qof baa fikirkiisa diiday. Marka anu tusaalehaan waxaan ka wadaa, waa ra'yiga la wareejinayo ee fahanka u baahan. Ha wareejinin shayga laguu keeno, iska hubi. Shuruucdeeda maxaa ka mid ah? Waxaa lagu odhanayaa qof baa yahay labadayda indhood baan wax ku arkay, tifatiran u dhiibay, isaguna labadiisu kusii eegay, waxaanan aanu arkayn buu isagu arkaya. Bal adiga yaa kaa tifatiray page-kaaga? Yaa kaa tifatiray bartaada? Maalin walbana waxbaad qoraysa. Marka anu waxaan ka hadlayaa maaha inaan idinka idinku soo noqdo, laakiin dadkii loo warramayey laftoodii ayaan credible ahayn, oo kalsoonidii iyaga laftooda ay isku qabeen iyo kalsoonidii wax ku qorayeen wax ku sheegayeen baa liidataa. Marka qofka suxufigii muxuu sheegi karaa bay noqon kartaa. Waa to educate, in la idin wacyigeliyo oo wax la idin baro qayb bay ka tahay shaqada. Marka markaad warkii aragto, soodigan dhinaca doonaysa u qaadayba. Annaga waxaan nagu yidhaha dowladdu ciidan bay leedahay, laakiin ninka suxufiga shacbi buu leeyahay. Dowladda haddaad maanta isqabsataan, askartay kuu diraysaa, siday doontay kaa yeelaysaa, laakiin anuu askari ilaalisa ma lihi. Maxaan ku noolahay? Kalsoonida dadka xogta aan siiyaan anuu ku noolahay oo ii ah ilaalin iyo ciidan. Marka kalsoonidan laygu ilaalinayo waa waxayn taa aan shacabka gashanayo, oo haddii aan kalsoonida ay dadku igu qabaan aan hoos u dhigo, dee beritoole qofku kuma difaacayo, waayo ra'yul caamkaa beritoole ku hiilinaya. Marka anigu maxaan u baahanahay? Maaha inaan ciddayda raaco, maaha inaan qof ku gafo, maaha inaan saan doono ugu shaqeeyo, maaha inaan muhiimadda kufsado, laakiin waxaan u baahanahay inaan kalsoonida suxufinimo dhiso. Taasaa aniga waxay taraysa, meelna i geynaysa. Marka saxaafadaynu u baahannahay horta waxay waa saxaafad kalsooni leh, saxaafad aqoon leh.
Suxufiyiintii maadaamay soo bateen, dadkii mihnadan danaynayna ay soo bateen, saxaafadnimada waxaa loogu shaqaystaa shaqooyin fara badan. Shirkadaha waaweyn baad ugu shaqayn kartaa oo PR kaasaad noqon kartaa, xidhiirka dadweynaha, communication kaasaad ka shaqayn kartaa, hay'adahaad ka shaqayn kartaa, translator baad noqon kartaa, siyaabo kala duwan baad ugu shaqayn kartaa. Ma aha un inuu wariyuhu yahay qof hadla. Xagga dambaad ka shaqayn kartaa, director baad noqon kartaa, chief editor baad noqon kartaa, wax wal oo shaqadu waxay leedahay, afhayeen baad noqon kartaa. Waxaasoo dhan waa sax, waa shaqada warbaahinta. Ma aha un inaan wariye inaan noqdo halka soo istaago. Marka maxaad u baahan tahay? Waa inaad noloshiina kala doorato, qofka dhallinyaradana uu garto halka uu u socdo. Annagu 32 arday oo keliya Jaamacadda Hargeysa journalism mass communication kaga baxnay. 32-kaygii arday, shan arday baan malaha warbaahinta ugu jirnaa oon iminka ku shaqaynaa. Dhowr iyo labaatankii kale ee arday waxay u shaqeeyaan shirkadaha waaweyn. Nin walbaba meel gaaruu jooga. Qaar baa mihnadii ka baxay, qaar baa mihnadii intii ku shaqeeyeen hay'adaha galay, qaar baa Telesom, Dahabshiil, Somcable, gruubada way wada yaaceen dadki. Muxuu raadinayaa qofku? Wuxuu raadinayaa nolol ku filan, inuu akhlaaq ku dhisto, inuu wax ku qabsado, inuu shaqo kale oo saxaafaddu qaybta kale uu kaga shaqaysto. Waayo waxaa la yidhaha halkani lacag male, laakiin credit bay leedahay. Waayo haddaba saad lacag ugu heli kartaa? Dee sharaftaada dhis, shaqo fiican qabo. Shaqada fiican inaad qabato 100 qaab oo aad ugu noolaan karto ayay leedahay. Maaha inaad dadka baarato, maaha in dadka lacag weydiiso, micno ma samaynayso. Adigoo dib dadka wax u siin karaa, adigaa dib wax ugu baran kara dadka. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, warbaahintu waxay u baahan tahay qof kasta oo soo gelaya inuu si waaqica u fikiro, in aanu qabiilkaagu ku keenin saxaafadda, inaanu qabiilkaagu kusoo tilmaamin oonu ku odhan gal, inaanu adeerkaa kusoo tilmaamin oonu ku odhan gal, inaanu ninka la eeryanaya siyaasiga xaafadaada kusoo tilmaamin oonu gal. Waa inaad adigoo garaadkaaga qaba oo fikirkaaga qaba oo si saxa u qaba aad mihinada soo gasho. Haddaad mihinada soo gelayso, waa inaad aqoon guud yeelato. Haddaanad aqoon guud lahayn, ma awoodid inaad wax qabato ood wax hagaajin karayso. Aqoonta guud waxay kaa caawinaysaa inaad ka caafimaadka wuxuu ka shaqeeyo fahanto, inaad ka dhaqanka fahanto, inaad ka beeraha fahanto, inaad ka ganacsiga fahanto, inaad ka siyaasadda fahanto. Maxaa socda? Qof kasta oo inaga midi siyaasad buu ka shaqeeya. Qof kasta oo halkan fadhiya siyaasad buu ka shaqeeya. Anoo wariyeyna siyaasad baan ka shaqeeya. Siyaasaddu waa laba qaab: bini aadamka way jahaysaa, go'aamadooday jahaysaa, dhaqaalahooday jahaysaa, waxbarashadooday jahaysaa, halka loo waday jahaysaa. Nolol siyaasaddu waa qaab hab nololeed dowladda uu la geliyey framekeeda guud, laakiin qof kasta oo nolosha jooga adduunku wuxuu u baahan yahay hab siyaasadeedu ku noolaado. Idinkuna siyaasaddii iyo annaguba waxaan ka dhiganay tuul intuu qofku hadlo wax lagu shubto qofka, annaguna aan idinka idiin keenno, annaguna aanan qofka waxba ku celin oo waxba la weydiin su'aal, qofkan kalena uu arko un inay tahay weel wax marsanayo oo uu hadlo. Ninka siyaasiga dan buu leeyahay. Maxay tahay dantuu leeyahay? Xeerkayga qeexaya. Ninka siyaasiga wuxuu doonaya inuu wax marsado, wuxuu doonayaa inuu qariyo ceebtiisa, wuxuu doonayaa inuu qariyo dhaliishiisa, wuxuu doonayaa inuu sheego intiisa wanaagsan, wuxuu doonayaa inuu ka guulaysto kaga soo horjeeda, wuxuu doonayaa inuu fahmo bulshadu halkay ka nugushay, wuxuu doonayaa inuu u hadlo qaabku maskaxda dadka wax u gashanayo. Laakiin waajibka ah in laga qabto yaa la waajibkaas suxufigaa iskale. Suxufiga ka qaban lahaa hadduu weelkii intuu ka qaado ra'yiga siyaasigu intuu ku marsado aad u geyso dadkii oo tiraa hebel baa sidan yidhi, dee ma shaqaynayso. Wuxuu u baahan yahay su'aal. Shalay kan buu lahaa, maanta kan buu leeyahay. Shalay sidan buu dooday, maanta tan buu doodaya. Shalay aragtidaasuu qabay, maanta tan buu qabaa. Isagu ma shan qof baa mise waa lix qof? Shalay markuu kan ka hadlayay, kan maanta uga hadlaya miyay kala duwan yihiin? Qofka doorkaa le waa suxufiga. Xeerarkayga waxaa ku qoran nin suxufiya oo 17 goor weydiiyey su'aal nin ministera oo Ingiriiska ay ka dhacday. Waad Google garayn kartaan, waad baari kartaan. 17-ka goor muxuu ka doonayaa? Inuu ka soo saaro jawaabta saxda ah ee uu ka rabo ninkaasi siyaasiga. Wuxuu u weydiinayaana waa qaab kala duwan, xeerkaana u fasaxaya. Su-aashiion si kale u dhigay, haddana dhinacan kale u dhigay, haddana uu fududeeyey, haddana u weyneeyey, haddana u sallaxay, bartanka galay, waxaasoo dhan uu ka jawaabi waaye. Marka nuxurku waxa weeyaan, hadalka yaan ku dheeraan, aad baan ugu dheeraaday, yaan ku dheeraan yaan odhan, raalli ahaada. Waxaan doonaya inaan koobo maadaama hadalladii horena ay dheeraayeen, anna inaan dheereeye ma rabin. Laakiin waxay u baahan tahay mihnada saxaafaddu aqoon uu qofka bini aadamkii ummaddiisa wax ugu sheego. Ninka siyaasiga ana ninka suxufigaa jihayn karaa. Ninka siyaasiga maaha inuu ninka suxufigaa jiheeyo. Siyaasaddana waa laga caajisaa. Qaababka looga caajisaa haddaan iminka halkan kaga sheekeeyo waxay noqonaysaa waqti dheer oo kale noqonaysaa. Siyaasaddu caajis bay leedahay, laakiin yaa xamaasad u yeeli karaa? Qofka suxufiga qaabkay u dhigantay buu ka duwi karaa, Qaab kale u dhigi karaa. Xirfadda suxufiga ka mid tahay. Suxufigu haddaanu hal abuur lahayn oonu wax kordhin karin oo aanu fikiri karin, maaha inuu minada saxaafadda suxufigaan waxba micno ma samaynayso. Qof kastaa suxufi weeyaan oo maanta dee page baad leedahay, dee ila waxbaad gudbisaad sheegtaa, wada hadashaa maalin walbe, suxufi baad wadatiin, laakiin hal abuurnimay u baahantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Ilig. Qodobadaasna si fiican buu su-aalo badan anigu aan weydiiyey, dhinacyo badan aan ka duwayay. Waxaan jeclahay in aad afkaarta iyo fikradaha aad ku biirinaysaan muxuu ahaayey inaad weydiisaan. Cabdiraxmaan baan jeclahay inuu mikrofoonka wareejiyo. Waktiga inoo soo koobo, qof walooba fikradda aad barnaamij ku darsanayso iyo arrimaha laga hadlayey wax faalaha haddaad ku darsanayso, waktiga inoo soo kooba. Magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Ifiye. Horta madashu way salaaman tahay, waanay boqoran tahay, si qurux badan bay u socotaa. Waxa weeye raggu ma kala dhacaan oo subag Ilaahay weeye qaabka ay uga jawaabeen iyo qaabka ay u soo bandhigeen. Madashana waan bogaadinayaa inay doodaha noocan oo kale ay qabato, weliba waan kusii dhiirigelin inay aada u kordhiso. Waa meelaha kobciyo garaadka iyo caqliyadda dhalinyarta iyo gebi ahaanba halka laga haga bulsho. Aan u soo degay ee su-aal baan qabaa common aan ka horreysiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed Sulub ustaadka wuxuu ka dhawaajiyey, uu yidhi identity crisis baa dhacay. Waa run oo dhinac walba dhalinyartii qabyaalad baa saameynaysa, nidaam kalaa saameynaysa. Waa xagga waxbarashada markaan ka hadlayo. Saasuun baa lagu wada raacay. Yoonisna saasuu yidhi oo nidaamka wax carabka lagu wada dhuftay inay qabyaalad ay jirto waa dhab. Anna angal kalaan qabaa, qabyaaladda lafteeda ama identity crisiskan lafteeda miyaan laga faa'iidaysan karin isaga laftiisa? Tusaale, dalal fara badan oo waxaa jira ka faa'iidaystay nidaamka qabiliga ah. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa dalkan Botswana la yidhaha. Botswana waxaa ku nool qoomiyado ayaa ku nool, ma aha hal qabiil oo sida Soomaalida qoomiyad ah, qoomiyado kala gegedisan baa ku nool. Haba ku noolaadaane qiyam ahaan diimo kala duwan, ideolojiyado kala duwan bay aaminsan yihiin. Marka waxayaan soo koobaya, way dhibaataa ka qabsatay nidaamka xukuumadda iyo siyaasadda, qabiil hebel iyo qabiil hebel oo haddana aan diine iyo wax isku keena aan lahayn. Waxaa la yidhi war balbahashan sidaynu uga baxnaa nidaamkan qabiligaas, sidaynu uga faa'iidaysanaa? Iyada lafteedii waa crisis, waa challenge. War challenge waynu arkaynaa ayaynu ka faa'iidaysano. Haye baa la yidhi, qaabkee? Waxaa la yidhi ree hebel oo qoomiyaddaasa haddaynu siino xilka noocaasa, waa inay keenaan nin specificationska noocaasa leh, qof noocaa leh. Tusaale ahaan haddaynu reerka wasiirka caafimaadka siinayno, waa inuu noqdaa PhD nooca iyo noocaasa oo intaasoo sano oo khibrada leh. Haddaynu wasaaradda waxbarashada geynayno, reerka kale aynu siinayno waa inuu intaa la mid noqdaa. Aakhir min wasiir, min agaasimo waaxid, min shaqaale hoosaad, nidaamka ay Botswana ku dhisantahay hadda waa sidaa. Waad baari kartaan, si fiican bay dhaqaalaheeda iyo garaadkeeda iyo waxbarashadeeduba hadda ay u kordhaysaa, waad baari kartaan. Marka taasumaan ana su-aal daba dhigayaayo, Maxamed Sulub baan gaar u weydiinayaa. Wuxuu yidhi markaa inta nidaamkaas la kala qoqobay dhalinyarta, ama gobol ha noqoto ama qabiil ha noqoto, waxbarashadu saameyn ma yeelanayso. Marka waxaan Maxamed weydiinayaa, sidee looga faa'iidaysan karaa isla nidaamkan qabiliga laftiisa, sidee looga faa'iidaysan karaa? Waa mahadsantihin.
Bismillah. Magacaygu waa Sawda Qared. Laba su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo aqoon-yahanka madasha fadhiya. Madashan dhalinyarada ah ee aadka u quruxda badanna aad baan u salaamayaa. Su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa Maxamed Sulub, maadaama uu in badan kusoo dhex jiray deegaanka waxbarashada, maxay kula tahay waxyaabaha aad ka dhex aragtay iyo gaabiska jira ee aqoonteenu jeej u yeelan weyday? Ma nooga faa'iideyn kartaa khibraddaada hal iyo laba? Su-aasha labaad, Guulee Dafac.
Hal su-aal baad xaq u leedahay.
Halka May, Guulee Dafac waa muhiim aan ku daro, sharciga oo loo baahan yahay.
Waad mahadsantah.
Guulee Dafac waxaan weydiinayaa, anigu law student baan ahay Jaamacadda Hargeysa. Guulada waxaan ku weydiinayaa, waa maxay sababta sharci yaqaanada dalku, adiga Khaalid Caraba lowgaa tihi, waa maxay sababta sharci yaqaanada dalku markay maxkamadaha yimaadaan waxba ay uga bedeli laayihiin oy barti u taagan yihiin, garsoorkii, lawyerskii, xeer ilaalintii, all and all ay odayaashu yihiin, innaguna aynu kaaleeyaalunahay?
Sharci yaqaan mihi, economist baana, intaa waan yara saxaya. Waad mahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Guuled Cabdi Aadan. Kolley waxaan ka mid ahay ardayda dhallinyarada ee jaamacadaha dalka wax ka barata. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan macalinka su-aal weydiiyo. Waqtigaasa gaaban kolley waan soo koobayaa. Markii aad ka hadlaysay manhajka iyo basiga ardayda laga soo dhiso xagga hoose, waxaad tidhi kala duwanaansho fara badan baa ka jira manaahijtii iyo iskuulladii lasoo dhiganayo hoose. Haddaba haddii ay tusaale ahaan imika jaamacadaha Etoobiya oo kale ardaydeenu way tagaan oo waxay ku soo qaataan digriiga iyo masterskaba, ama Malaysia ama meelaha la mida ee Hindiya iyo waddamada kale, waxay u qaabaysan yihiin jaamacadahaasi heer ay manhaj kasta iyo arday kasta u yimaada waxbarashadooda ka dhaadhicin karaan. Maxaa innaga inaga hortaagan? Haddiiba aad leedahay ardaygii manhajka Sacuudigaa ka soo baxa waxba ma dhigi karno, maxaynu ugu dhigi weynay ardayga markaa Kenyaankaa ama Sacuudiyaankaa asal ahaanba hadduu dalkeena yimaado? Maxay waxbarashadeenu ugu qaabaysnaa weynay heer aynu manhaj kasta iyo wax nooc kastaba waxbarashada sare ee dalka wax ugu dhigi karno?
Waad mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood baynu ka jawaabi doonaa, dib baynu idinku soo celin doonaa. Maxamed Sulub macalinkay u badan yihiin, ardaydiisi baa u badan baan malaa malaynayaa. Imsa ardayda jaamacadda Hargeysa ka socda? Waa dhammaantiin, ilaa aniga ardaydiisa ka mid ah. Waay, markaa macalinka la saayir wixii dambe ilig iyo weydiiya iyo.
Waa sax weeye. Khaalidna waxaan ku daraya jaamacadda Hargeysa ma ihiye, jaamacado badan ayaan ka tirsanaan jiray, iminka lafteedana aan qaar ka mida post graduate ka dhigaa. Su-aasha koowaad waxay ahayd sidee looga faa'iidaysan karaa nidaamka qabaliga ah? Aniga waxay la tahay sidaa Botswana ee uu sheegay Mawlid sheegay ayaa looga faa'iidaysan karaa. Horta eeg, nidaamkan Somaliland amba lagu qaybsado siyaasadda amba wax kastaba, Yunisna wuu joogaa siyaasi ah baralka. Waxay la tahay intaa Botswana oo kale lagu qabsan karo, la samayn karo, oo qabiilka laftiisu uu soo horreysiin karo dee qofka wanaagsan ee ka mid ah uu soo horreysiin karo. Gaabka ku jira waxbarashadeenna, waxay la tahay in gaabka ugu weyn ee aan arkay intii aan ku jiray education sectorka waxay ahayd dhalinyarteennu ma helaan tababar shaqo ama internship waxaa la yidhaah. Ardaygana wuxuu u baahan yahay ilaan waxaan uu baranayo wax hadhow uga baahan yahay suuqa, inuu suuqii intan uu wax baranayo uu sii eego, waxaan uu baranayo si practical uu sameeyo, at least uu tago bil ama 2 bilood uu ka shaqeeyo. Marka qaybta internshipka ayaa ka dhiman. Adduunka kalena de waxa weeye maalinna class baad leedahay, maalin field baad tegaysa. Fieldku maaha bannaan, fieldka waxaan naqaanaa inta badan marka dibadda loo baxo. Fieldku waxa weeye waxaad tegaysaa shirkadihii, shirkaddii baad tegaysaa. Su-aasha saddexaad waxay ahayd maxaynu ugu dhis waxbarashadeena ugu sheeb garan weynay si qofka lagu bedeli karo manhajku doontaa soo qaatee. Waa la samayn karaa. Waxay la tahay 4ta sano waxbarashada jaamacadda uu ku jiro keliya ta laguma sheeb garayn karo. Laakiin waxay u baahan tahay in xagga hoose laga soo dhisay u baahan tahay, laakiin waxay la tahay waa lagu sheeb garayn karaa. Intaasaan kusoo koobayaa saddexda su-aalood.
Su-aashii Guuleed baynu geli doonaa: maxay sharciyaddu saameyn u yeelan weyday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xiise u hayaa su-aasha qabiilka ayaa eeg. Horta qabiilka Afrika oo dhan buu dhibaato ku yahay. Magacyaduun baynu kala duduwanaa malaa Tanzania marka laga reebo oo maareysay ethnicity ha la yidhahdo, tribe ha la yidhahdo, clan ha la yidhahdo, mashaakilkaas Africa waa gumaysihii baanay nagaga tegey. Innagoo aan saa isu aqoonoo ishayn ayuu intuu ina kala tegtegay bay saynu ilaa qiyaamaha isu haysano, dabeedna khayraadka inoo gurto ayuu madaxa isu geli waaye. Mid waa la isku dayayo, tanaad sheegaysa Afrika oo dhan ba isku dayday, reer aanu qaybino laantuba saasun bay ku shaqaysaa. Wasiiradani waa reero, Xamar waa la mid. Qolo waa sidii Siyaad Barre waxay tiri qofkii qabiil soo hadal qaada waxaan jarayaa madaxo weyana way shaqayn weyday. Anigu waxaan qabaa, waana mawduuc maalintiisa u baahan in laga doodee, qabiilku waa inkaarina haysato haddaynaan ka tegin ama shiikh keen ama ka ugu PhD san keen, as long as qofku uu thinkingkiisu reer yahay, reer yahay waa halis. Sababtu wax kale maaha walaa. Eeg, qabiilku waa qoys yaroo kooban. Qofka PhD da sitee odhanaya ama wax bartay dee yaan odhan PhD wuxuu doona ha ahaadee, qofka caqliga leh ilaa anigu reer hebel baan matalaayo wax ku ahay, inuu wax kuu qabto ha ka sugi. Caafimaadna wax kaagama qaban karo, waxbarashana wax kaagama qaban. Anigu saasaan horta qaba. Dhallinyaradan halka joogtaana haddii caawa shay aynu kala meeshan kaga tegayno oo wanaagsani waa inaad reernimadan yaraynu wada sideenno intaa iska tuurtaan. Anigu abtisiinta tuurku ma lihin, it's not a issue inay hebel hebel inaad tahay, laakiin haddaynaan qabiilkan isku nacayno, isku kala guranayno, aynaan tuurin, u malayn maayo horta inaynu hagaagayno. That's my argument. Su-aashan kale inantu ina weydiisay, su-aashii horeysay la weydiiyey professorka xiriir la lahaydoo aqoontii maxay wax u tari weyday? Injineero badan baa soo baxo, guryaheena waad ka naxaysaa say u samaysan yihiin. Dhakhaatiir badan baa soo baxaysoo dadkii way xanuunsanayaanoo negative-taasun baa la hayaa. Oo beri baan u bixiyey negative waa cudur gaar oo Somaliland ka dhaca. Qofkii toban dhakhtar baa geeyey. Looyaradii way bateen, sharci yaqaanadii, cadaalad darradii, mashaakilku waa ka sii daray. Adeeg, aqoontiinii maxaa ka khaldan? Anigu waxaan isleeyahay afar masala ama shan masalaa khaldan. Kow, waxaanaynu aqoonta moodayna laftigeedu aqoon maaha. Mararka qaarkood baynu wax khaldan baranayna. Waxaynu ku baranaynaa colonial legacy-gii, aqoontii gumaystaha ayaynu wax ku baranaynaa. Macnihiisu yahay inaan qofka Afrikaanka fikirin, waxtar la iman, reform la iman, si uu dabeedna Afrika usii gunteeda usii ahaato, usii liidato. Horta waa inaynu markaa decolonization of education samaynaa. Taa maalin walba ku celceliya. Waxaynu baranayna in aqoon saxa tahay iyo wixii ninka cadi rabay inaynu baranno, horta waa inaynu kala saarno. Haddii ninka cadi wuxuu rabay inaynu baranayno, waxba ma hagaajin karayno. That's number one. Number two, oo gumaysiga la xidhan tahay purely. Gumaysigu khasab buu inagaga tegayo dagaal oo si abwaan ka sheekeynaya, laakiin inuu inaga tago ma rabin. Sababtuna waxa weeye in khayraadkeena gortuu doonayo. Congo waxay ka mid tahay dalalka ugu dheemanta badan adduunka, dagaal baana ka socda, dhulka ugu dagaalka badan. Miyaa garanaysaan sababta? Reer inta loo kala qaybiyo la doonay weligood inay sidaan si reer galbeedku dheemanta u gurtaan. Marka horta gumaysaha ma aha nacaybka qofka cad, laakiin colonial legacy-ga waa inaynu ka cararraa oo qabiilkuna ka mid yahay. Ta saddexaad waa quality-ga jaamacadaha. Inta badan waxaan quality lahayn dadka looga dhigay. Anu jaamacadaha Somaliland baa wax ku bartay, afar jeer baan jaamacadaha Somaliland ka qalin jebiyey. Waxaan aaminsanahay in majority-ga layna khiyaameeyey. Ayaan aaminsanahay. Macallinka waxa shaqada lagu siiya hebel waa bilaa camal, isagaa course ka dhigaya. Kuwa private-ka ahi way kasii liitaanoo wuxuu doonaya qofka in xoogaa kuusi uga soo baxo. Lama eegayo kuliyadda, waa tuu macallinku sheegayo, lama eegayo qofkani kuliyaddan ma haystaan macallimiinteedii iyo labkeedii. Horta quality-guna waa issue kale, issue kale oo aqoonta xumaynaya ayay ka mid tahay. Midna waxay tahay, berigii horeysay waan kusoo gebagabeynaya, sharciga ka soo baxay kuliyadda maxkamadaha Somaliland, waxaa joogay Hargeysa hal qof oo sharciga bartay baa garsoore ka ahaa, inta kale odayo yaryar iyo askar bay ahaayeen. Maanta midhiya labaan sharciga badan, inta kale sharcigay wada barteen, quality-guna wuu liitaa. Waxa kala duwan inaad reformist tahay oo meesha u tagtid inaad wax bedeshid iyo inaad meesha u tagtid inaad structure-ka ilaalisid. Structure mar waa qabiil, mar waa corruption, mar waa madaxweyne laga boqo oo haddaad dee dadka kasii daysid maaragtay kursiga kaa eriyaya, waa reernimadan qofka lagu keenayo. Waxaasoo dhan waa mashaakil. Markaa si guud problemkii problem baan kuugu sii daray, aqoonteenni oo dhan baa belaysan wax kasii yihiine aan dib u question garayno baan anigu aaminsanahay. Waxaynu garanaynaa inay run yihiin iyo inaynu is aaminsiinay inaynu wax garanayno innagoon waxba garanaynin.
Mahadsan yahay Guuleed. Xaggan hore Cabdiraxmaan.
Shaafaduhu waa layga sii jeediye. Asalaamu calaykum. Horta waan isalaamay dhammaantiinba, inkastoo dhalinyaro tihiin. Markii ugu horreysay horta magacayga waa Fatuush. Hal su-aal baan weydiinayay Yunis. Intaanu weydiin Yunis ayay igu soo dhacday fikrad kale ah inaan ilig weydiinayo, saas iisoo eegay. Yunis aan ka horeeyo. Waxaad tiri siyaasaddu waa dhalinyarta waa inaad kusoo birtaan, aan ka xoognaa odayaasha. Markaa maadaama anagu dumarnahay oon jecelnahay inaan siyaasadda dhinacan ka qabsano, iminka waxaa jirta xisbiyada mucaaradka oo kale inay gaar ahaan xoogga saaraan dumarkaas ay ugu ololeeyaan. Soo markay hadhow markay kursiga helaana iyagoo uma xisaabsano, waxaa la odhanaya idinku dumar baatiin, wayna lala xadgudubtaan. Soo markaa waxaa dhacaysa, sidee nigu kalsoonaan karnaa oon odhan karnaa xisbiyadaas waa inaan taageerno amba siyaasadda qayb kaga soo galno haddaynu nahay dumar? Markaa side kalsoonida inteen leeg baan iga helaynaa? Soo walaa yartag ilig baan weydiinayaa, isaguna xidhi saxaafadda iyo dhinacaas weeyaan. Soo imika waa intan oo dhan waa saa sheegtay, waa wada saxaafad, kamaraday kula hoos ordayaan, laakiin kamarada inta yaroo xun unbay kasoo qaadanaya, TV-ga kusoo baajinay. Haddii intaasna ay tahay in fiican oo qurux badan oo la daawan karo, waa ka husuusisa koobka shahana odayaashu way ka daataan.
In markaa mayna u baahnayn qof walba inuu muuqaalkiisu fiicnaado, codkiisu fiicnaado, uu cod asala u yeesho. Hadduuna xitaa cod asala lahayn, waa ina muuqaalkiisa amba labiskiisa lagu qanci karaa de, si islaanta hore TV-ga aan u daawano ka hesha ninka de.
Raxmaan raxiim. Waxaan mooday caawa waa critic soo lama odhan, waa inaanu halkan xal kala tagno. Saaxiibkay Yonis baa horta siyaasaddii ka fadhiya halkaa. Waxaan jeclaa inuu Cabdiraxmaan ama Muuse ama Faysal fadhiyo. Waxa su-aasheedaan ka yar horreysiin doonaa in yaroo common ah. Waxaan ku celcelinaa qabyaaladda, wax kasta qabyaalad baa inagu hortaagan, qabyaaladdu way xun tahay, qabyaalad baa ina haysataa, qabyaalad baa sidana. Qabyaaladda iyo qabiilka, xisbiyadan aynu xalka ka doonina xagga siyaasaddan ka hadlaya, qabiil baa lagu dhisay, golayaashooda dhexe qabiil baa lagu qaybiyaa, structureka qabiil baa loo qaybsadaa, ree hebelba kursigaasi u xidhayay baa la idhaahdaa. Maxaynu xal ka doonnaa? Ma imiga haddaad kubad ciyaarayso oo kale oo garoon dhiidhiya aad tidhaahdo dhar aad la gal, ma adigoo nadiifaad ka soo baxaysaa? Qofka gelaya xisbiyadu waxay ku dhisan yihiin reero. Dee meel reera ku dhisan haddaad gasho, waxaad ka soo baxaysaa reerkaasunbaad adiguna u ekaanaysaa qoladaad u gashay. Marka Yoris waxaa weydiinayaa, xisbiyadu ma leeyihiin ideolojiyad iyo afkaar iyo mabaadi' dadku ku midoobi karaan oo ka duwan qabiilka aynu ku bedelo?
Waad mahadsanta.
Waa dhibaatayna haysatee.
Waad mahadsanta. Xagga dambe.
Su-aashayda aan weydiinaya waxa weeyaan xagga xisbiga ka socotaa waxa weeyaan, waxaan odhan karaa xisbiyadan iminka jira iyo xisbiyada horeba, maxaa xisbigiinu kaga duwanaan karaa xisbiyadan hore? Ma xagga qabyaaladda unbaa mise waxaa barnaamij la taaban karo dhalinyarada wax u qaban karaan qabyaalada hayn oo aada u wanaagsan ayaa haystaan mise wax kale?
Waad mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cismaan oo ka socda ama ka mid ah ardayda jaamacadaha waddanka. Anigu su-aal ma doonayo inaan laba waqti xaggana ka qaato, xaggana ka qaato. Anigu hal comment ayaan ku daraya. Mushkilado badan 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 ayayna haysta run ahaantii. Qof walbo haddii la weydiiyo wuxuu odhanayaa intaa iyo intaa iyo intaa intaa, mana dhammaanayso. Haddaba anigu waxaan doonayaa inaan dul istaago ahaanshaheenna, siyaasadda iyo dhaqankeenna, saddexdaa qodob si kooban. Okay, xaggaasaana waqti ka qaadanaysaa. Marka ahaanshaheenna marka koowaad aan isweydiino, yaynu nahay innagu? Innagu ma innagoo Soomaaliya oo halkan ku nool, ma Carab baynu nahay? Yaynu dhinac saaraynaa? Marka koowaad inaynu su-aasha ah isweydiino ahaanshaheenna, inaynu nahay dad Afrikaana oo halkan ku nool, aynu dabeetana dadka Afrikaanka ee inala nool aynu la falgalno. Qodobka labaad waa siyaasadda. Siyaasadda dhalinyarada waxaan u sheegayaa inay ogaadaan siyaasadda waxaa maamusha lacagta. Lacagta geed gaaban iyo geed dheerba u fuula, ganacsiyada ka qaybgala. Waa inaad ogaataan siyaasaddu ma maamusho lacagta, laakiin lacagtu siyaasadda iyadaa maamusha. Qodobka labaad waa dhaqanka. War wacyigeenna iyo dhaqankeenna iyo afkeenna intaynu fahanno, aynu lafagurno, kadibna aynu wax akhrino, aynu reasoning samayno.
Waad mahadsanta.
Aynu reasoning samayno, kadibna analysiska waxa ka soo baxa aynu ku dabaqno wacyiga iyo waxa yaalla run ahaanta.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Aynu soo kookoobanno waqtiga, qof walba hal minute buu haystaa, waqtiga inoo soo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Maxamed Carte. Anigu waxaan ka hadlayaa qabyaaladda. Toddobada qof ee aqoon-yahanada ee barnaamijka inoo waday, toddobadaba waxay ka hadleen qabyaaladda, way soo wada, qof walba carabkiisa uu ku dhufta. Haddana waxaad meel kastoo aad tagtid qabyaaladda waa lagaga hadlaa. Haddaad masaajid tagtid, haddaad meel jaamacadeed tagtid, haddaad barnaamij meeluu ka jiraa tagtid, meel kaste qabyaaladii waa lagaga hadlayaa. Haddana meelaha qaar markaad eegtid inay qabyaaladii waxaad u aragtaa lagu faafinayo. Maalindhood waxaan doontay anigu card nationality-ga. Markaan dowladda hoose tagay, backgroundkayga, magacaygoo saddexan, aqoontayda, Wax walba waan u sheegay. Waxaa laygu yihi caaqilkaagi. Caaqilkii waxay igu noqotay, maba aqoon anigu caaqilkayga, waxay igu noqotay inaan bil dib u raadiyo. Caaqilkii baan keenay, waxba lama weyd alla marre hebel baad adeer waa ku salaamo dhag, wixiiba waa lii dhameeyey, aan bishaas dib ugu dhacay. Goobaha shaqadoo kale qof baad waraysanaysaa, niyow halkaa shaqaba ka bannantay, yaa kuu joogo, yaa kuu joogo? Maxaa ii keenay aniga shaqaan weydiiyey, CV baan qortay, CV-gaygi lama eegayo, waxaa la odhanayaa qof adeerkay ma jooga. Meel kastood tagno qabyaaladii waa lagu faafinaya. Waxaadba u malaysaa xarumihii dowladda, goobihii ganacsiga, wixiiba haddaad kaba soo qaad meel baad tagaysaa, waxaa lagu odhanayaa yaa adeerkayo joogo. Cidna ima joogto, laakiin aqoontayda baan la eegay. May CV-gaaga intaan la eegin, waxaa la eegayaa yacni xaggii qabyaaladda. Marka sidee maalin walba kumanaan arday ah ayaa soo qalin jabiso, sidee qabyaaladii lagu yarayn karaa? Anigu waxaan u arkaa qabyaaladii inay sii fidaso ay sii badanayso. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii hore hadda macalinkaad ku qaraacdeen oo imika cadaaladaad samayseene, haweenka xisbigiinu miyuu ku kaamin garanayaa mise waxbuu ogol yahay? Intaan dowladnimada la gaadhinba hadda saddexda xisbi, xisbiga keliya hoggaankiisa ugu sarreeya uu ku jiro waanu nahay Waddani ahaan. Shanta qofka ugu sarreeya inan ka mida ayaa guddoomiyaha nuugu qoran oo ku jirta guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga. Waxa weeye structureka ugu sarreeya saddexda xisbi waxa ugu sarreeya guddoomiyaasha ugu sarreeya. Marka annagu iminka iyadaan dowladnimada la gaadhin baanu ayaan hadda hoggaan kusii darnay. Dowladda haddaan gaadhin insha Allah waxa weye halkaa waan kasii dallaacaynaa. Xisbigiinu ma reeruun buu ku duwan yahay? Reerahan unbaa isku mid ah, ma reeruun baad soo kordhinaysaan mise wixii baad meel ka qaadaysaan? Annagu ideolojiyadda reernimada kuma shaqayno, waxaan ku shaqaynaa mabaadi noo qoran oo buuggaan raacno, 7 tiir ka kooban, oo waxbarashada, dhallinyarada, haweenka, siyaasadda, arrimaha dibadda, caafimaad, taasaan ku shaqaynaa. Marnaba xisbigayga reer iyo qabiil iyo qabyaalad midna kuma suntanaa. Waayo anigu de Cabdiraxmaan Ciro isku deegaan mana, principal baan ku raacay. Odayna imuu kaxayn, islaamna imay kaxayn, anigaa u tegey, anaa ka shaqaystay. Maanta halkaan joogo adeerkay iyo caaqilkay iyo suldaankay midna imuu keenin. Marka waxaan aaminsanahay inaan reernimadu xisbigayga ka dhex shaqayn. Ta saddexaad ee Dhimbiil, maxaa ideolojiyada haysaan? Waxaan haynaa ideolojiyad tu ka duwan ta maxaa la yidhaahdaa campaignka. Dee maxalkan kama sheegayna, doorashaa la gelaya, waa la iska koobigaraynayaa. Waxaanu haynaa oo aan ugu talagalay manifesto dhallinyarada weliba iyo haweenka xoog siinaysa, siyaasadda qayb ka qaadanayaan, kooto gooniya la siinayo weliba haweenka. Xisbiga keliya soo barbarsgareeya baanu nahay haweenka in 3 kursi laga siiyo doorashadan. Tay baarlamaanku diideen maaha in 3 kursi loo xidho ay ka tartamaan oon cid kula tartamin, haweenka oo keliya. Marka annagu ideolojiyad cusub baan haynaa, fagaarahan keenaynaa maalinta loo baahdo ee campaignka. Waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Yonis. Waqtigu aad buu inoogu yaryahay, waa fursaddii ugu
Eeg horta de xaqiiqda inaynu isdiidsiino maaha, waynu nocobnay runta, dhaliishana waynu jecelnaho inaynu cid eedeyno oo waxaa nafteena ku jira aynu qof kala saarnaynu jecelnay. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. De Ilaahay baa kuhi qabiil baa tahay, iskuna macaamiloo isku xidhiidhiya. Qabiilnimo si allaala si aad u baabiin kartaa way adag tahay. Ila waa inaad naftaada runta u sheegto inaad muhiimaddu wax weeyaan qaabkaad ugu nooshahay uunbaa khaldan ee aad adeerkaana wax uga sugaysa, caaqilkaana wax uga sugaysa, siyaasigaagana wax uga sugayso. Marka su-aasha qabiilka anigu aad baan u xiiseynaya, laakiin de waa mawduuc dheer. Waayo waxaan idiin sheegi doonaa 500 oo dhaliilood oo ay leedahay oo aanad waxba ku qabin maanta. Oo siyaasigu ma run buu kuu sheegaa horta? Ma is weydiisataa? Qof waloo siyaasi yonisayga raallahaada caawa, yonisayga raallaha horta. Siyaasigu inuu run kuu sheego iyo inuu been kuu sheego maxaad ku kala taqaanaa? Ma kala garanaysidba. Inaad kala garataad u baahan tahay waxaa ka horeysa inaad raacdo uu adeerkaa yahay. Horta ma run buu sheegaya mise been buu sheegaya? Afar qodob baan kuu tilmaamaya.
Ani marka laygu leeyay siyaasiga horeyso, waxaa laygu idhaha soo xafid backgroundkiisa, wuxuu ahaan jiray, sabab baa lai leeyay. Markaad wareysanayso labadaada indhood, labadiisa indhood ha eegaan, sabab baa lai leeyay. Markuu hadalka wado waad ka dhex gelaysaa. Markuu xog ku siiyaad aragto xogta qaabkuu dhigayo, waxaad weydiinaysaa, ad xusuusinaysaa xogtii ka dambeysay ee adigu aad soo raadisay aada heshay, sabab baa lai leeyay. Ila waa xeer baan leeyahay. Waxa weeyaan yuu dadka been u sheegin, waa inaad waajibkaagu yahay inaad ka ilaaliso beenta. Haddaba mid wal oo siyaasi fikraddu ku marsanaya uu halkan la, yaa kugu yidhi waa run, yaa kugu yidhi waa looga qaateen, yaa kugu yidhi dantiisunbuu ka hadlaya, yaa kugu yidhi dantiisa kama hadlayo. Waxaad u baahantahay intaanad isaga jeclaan oo aanad rabitaankaaga iyo laabtaadu inuu adeerkayo inaanu ahayn aanad jeclaan, waxaanu sheegay maxaa ka runa? Ila waxaad ina u baahantay ood ogaatay berri adaa halkan koraya. Marka waan gaabinaya, laakiin nuxurka waxa weeyaan warbaahintu waajibaadka ay leedahay iyo xogta ay gudbinayso waxaa qayb ka ah bulshadu siday u fikirayso inay wax ugu gudbiso. Haddii uu ninkii suxufiga ahaa mufakir aanu ahayn wanaagsan, ninkii uu u gudbinayay warkuna sidaa wanaagsanee aanu u fikiraynin uu uga qaadanayo u aaminayo, dee qofka suxufigaa sabab ku kalifaysa inuu kaa fikir bataaba ma jirtaba. Wixii suuqa yaalluu kuu keenaya wuxuu ogayaba inaad waxaa u baahantahay. Haddaan maanta aqoon sii daayo uma baahnidba. Tusaale ahaan anigu xafiis baan ka yimid, xafiis wanaagsan buu ahaa, si fiican ugu koray oo aad iyo aad u wanaagsan, oo Horn Cable TV la yidhaa, muddo badanna waan ku koray. Shaqadii waan ka baxay, xafiis kalean furtay. Xafiiskii kale waxaan u baahanahay inaan edab yeesho. Maxaan iska daayey shaqada aad ka hadlaysaan ee qabiilka? Maalintaad qabiil igu aragtaan xafiiska waan qufulaya, maalintaad suldaan igu aragtina waan qufulaya, maalintaad caaqil igu aragtina waan qufulaya. Waayo nolosha uma baahniba. Maxaan uga suxufi baanahay, waa inaan anuu abuur la imaado. Maxaan uga baahanay inaan qabiil iyo suldaan iyo nin ninuu hanjabaya? Bal waxaad u fiirsataan dhaqanka bulshadeenu sidii isku bedelay. Maalin dhow toole xildhibaan baa eed laga sheegay. Eedda waa la iska sheegi karaa, waa news, newsna ma noqon kartana. Caaqilkii wixii uu guriga la fadhiyey intuu miiska la soo istaagay buu la hadlo, halkan beeshaydu saasay qabtaa buu yidhi. Kii kalena intuu halkan qabto beeshaydu saasay qabtaa buu yidhi. Ma war baan ka dhigaa beeshaydu saasay qabtaa? Sidee war u noqotaa? Anigu aragtidaasaan qabaa, see halkan war ka keenaya? TV baa baahinaya, muhiimaddu maaha inaan lacag qaato, laakiin waxay waxani maxay yihiin baa su'aala. Waa wixii guriga laysku odhan jiray. Soomaali waddanka keliya ama goobta keliya ee intuu oday soo istaago qabiil ku faana Somaliland baa jirta. Meesha keliya ee intay reer soo fadhiistaan reeruhu hanjabaan Somaliland baa jirta. Meesha keliya ee qabiilku micno leeyahay Somaliland baa jirta. Xamar waa laga hadlaa, Soomaaliya waa laga hadlaa, way duunsantay, way dhibaataysantay, laakiin qabiilku nooc kale ugu dhaqmaa, nooc kale loogu shaqaystaa. Laakiin reer u hanjabay madaxweynada soo hel wakaasi, reer u hanjabay siyaasina soo hel, dhinacaa doonta ka eg. Yacni waa waddan burbursan oo dhibaataysan baa lagu leeyahay. Haddana qabiilku faanka maaha, waa laga xishoodaa meelaha qaar. Halkana waa lagu faanaa. Anu qabiil baan halkan ku fadhiisanaya caawa, hadduu mid halkaan ku wada hadalna qabiil baan ugu hanjabaya. Waay marka innagaa xun, shaqadee laabaheenaa liita. Marka adoo liita qabiilka maxaan u dayn waayo oo siyaasigu u dayn waayo? Adiga horta isa saxo, adoo laabtaada hagaaji, litacaarafuda ka raac. Marka qofka suxufigina wixii uu kuu sheegaa wax macquulay noqon kartaa, laakiin khaladkaagunbu isaguna kuu buunbuuniyaa, kii unbaad adna sii wadwadaa. Raalli ahaada.